Cali Sow.
Hay, magacaaga saddex anigu bilow.
Aniga magaceyga saddexnaad waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ibraahim Cali. Ma fahantaada qabiilkeyga? Maadaama barnaamijkan aan la socdo in badan aan dhegaystay, anaa istacriifinayo, anaa waxaa sheegayo. Ma garad, Dairow?
Waaya, soco, ku soco.
Magaceyga waa Cabdifataax Ibraahim Cali. Qabiilkeyga waa Baadicadde. Baadicadde waxaan ka ahay Samaroob. Samaroob waxaan ka ahay Abki Xuseen. Abki Xuseen waxaan ka ahay Samafale. Samafale waxaan ka ahay Xalane. Xalane waxaan ka ahay Yuusuf Xalane. Reer Maxamed Muumin aan kasii ahay. Ma garatay?
Haye.
Horta ma jecleen meelahan oo kale inaan imaado, laakiin danta waxaa waaye markii laisxanii taabto, waxaa waaye qof walba waxaa waaye damiirteeday hadlay. Ma fahanta adiga?
Waaya.
Qof walbana sideedaba, qof walbana maaragtay waxay dareemaysaa markii la xanii taabto. Ma garatay? Halkan waxaa i keenay arrin mucjisaa oo Soomaalida.
Xagee joogtaa adiga hadda? Xagee joogtaa?
Hadeertaan waxaa joogaa waddanka Faransiiska.
Faransaa degan tahay. Qofka aad ka dacwoonaysan magaciisa maxaa leedahay?
Gabadha arrintan barnaamijkan hormar lagu soo sheegay adiga mise hadda ani kuu faahfaahina?
May, adaa i faahfaahinaysa.
Okay, halkan waxaa i keenay gabar xaaskayga oo aniga aan qabo.
Codkaagana daciifa u malanta oo fartaa ku hayso.
Gabar xaaskayga oo aniga aan qabo oo la yiraahdo Xafse Ciise Aadan. Ma garata adi?
Oo yay tahay? Qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda waa Mursade.
Yay ka tahay Mursade?
Mursade waxay ka tahay Fool Culus.
Hor culus yay ka tahay?
Habar Maxamed.
Gabar Habar Maxameda aa ka dacwoon.
Oo Daguura Afiya.
Waayo, ood adiga qabtid.
Oo aniga aan qabo.
Haye, iga dhac sheekada.
Ayada waxaa dhibka jira wuxuu yahay gabadhaas xaaskayga aniga aan qabo barbaleemaad badan, mushkilaad badan oo dhinaca familkeeda oo hooyadeed ka socoto. Ma garata adiga?
Haye.
Iyo muxuu ahaa gabadha noo fur iyo gabadha saan iyo gabadhan muxuu ahaa kuma rabno iyo adduunyo iyo ad waa taqaanaa isjijiid badan. Waxaan dhahay gabadhan waa jeceshahay, xaaskaygu waaye, anigana waa jeclahay. Sababta aan ku furaa maxay tahay? Nin oo nasaba oo laandheeraa oo baadacaddaa oo deegaan iyo dad leh aan ahaye, sababta aan gabadhan igu furaa maxay tahay? What reason? Problem ka jira muxuu yahay? Ma fahanta adiga? Magaalada Fanashbori aa la dhahaa magaalada ummadda islaamka ee magaalada degan oo dhanna arrintaa way og yihiin, wayna la socdaan, macal xasnina ku yihiin. Ma garata adiga?
Haye.
Laba masaajidaa ku taalo, culammada labada masaajid joogto dhan way og yihiin barnaamijka, arrintaana way la socdaan.
Gabadha noo furay ku dhehe Mursadaha.
Haa, Daara Cali soo markii
Dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji, dhaqdhaqaaqa jooji. Hal mar codkaa hagaaji bas, dhaqdhaqaaqin. Okay, haye.
Haye, okay.
Okay, haye.
Marka mushkiladda ugu darnay dhacday waxay tahay iyadoo intaas ay dhacday oo aniga wax walba oo aan ku baxshay sida wanaagsan iyo wax walba oo aan ku xalin karo aan isku dayay ay nakasa soo istaageen.
Codkaada qaldan, Cabdifataax, codka iska hagaajiya telefoonka maaragtay.
Okay, telefoonka meel dhigaa sugniyo, telefoonka gacanta ku haya, gacanta waa malaynaya.
Daahiro, adiga maaha, wiilka waaye waxaa qadka halaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, wiilka waa dhawaa yaabee.
Marka Daahirow, marka waxa magaalada Fanashboori kole nin waa eragna waa tahay magaalada Fanashboori labada masaajid ku yaalo, culimmada joogto.
Qofkan adiga miya? Qofkan adiga miya?
Qofkan aniga waaye, haa.
Gabadhaana ma gabadhaa qabtaa?
Gabadhaana waa gabadha xaaskayga, haa.
Maxaa gabadha maxaa leedahay tir magaceeda?
Magaceedu waxaa la yidhaahdaa Xafse Ciise Aadan.
Marka ayada ma ku jecesha mise ayada kuma ogola?
Marka hore buuqa iyo barbalemku markuu jiray, Daaro, Yurubna iska taqaanaa, gabadhan waa ila safneed, way i rabtay. Dhibaatooyin badanaa isla soo marnay, laakiin hadda marka ugu dambeysay gabadhan ee ila soo hadashana hadda dhoway ahayd. Ma garata adi? Wax wanaagsanaa naga dhexeeya, laakiin gabadhan aadaa loo bushgareeyey, dad badanaa ka shaqeeyeen oo waalidkeeda, especially hooyadeeda aa bushgaraysay. Dhibaatooyin badan iyo marxalado badanaa laisla soo maray. Ummadda islaamka oo dhan magaalada joogta way wada ogyihiin, way ka baxsan yihiin. Ma fahanta adiga? Dhibaato aniga hadda ka hor aan ka aamusay, aan ka gaabsaday way jirtaa. Ma fahanta adiga? Aan isdhahay niyo waxaan waa xidid iyo famil waaye, gabadhaa qabtay ciddeeda waaye, aan hoos u dhigay way jirtaa. Ma fahanta adiga? Waa laiskala soo gudbay. Waxaa dhacday sabdigii hadeertaan ahayd aan soo dhaafnay, waxaa dhacday inay masaajidka ay yimaadaan ee dhahaan gabadha oo ninkaas oo qabo oo xaaskii ani aan qabo xaaskayga waxay dhaheen inaan ku meherinayna. Daar Caliso, adduunyada wax walbaa la arkaa adiga.
Adduunyada haddaad soo joogto wax walba arkeen, ma garatay? Ninaan ku meherinaynaa, culimmadii masaajidka joogta oo dhan waxay dhaheen gabar nin qabo oo ninka aan naqaano oo hebel hebel aan dhihi karno, annaga meherkaas iyo waxaa sheegaysiina wax ka jira malaha, waa xaaraan, mana ka qaybgalgayn culamada dhexda. Ma garata adiga? Waxay sameeyeen guriga, waxay ku sameeyeen martiqaaday ku sameeyeen. Dadka qaarkood waxay dhaheen quraan saaraa jira, soo baxa. Ma fahanta adiga? Quraan saaraa jira, soo baxa. Markii loo guriga la keenay iyo dadka qaarkood oo barnaamijkaa la dhacsan, Soomaalida waa iska qabiil, waa taqaanaa Daahir, wax kuu sheegi maayo. Meela socotaa?
Waa fahmi karaa, soco.
Dadka qaarkood oo la dhacsan oo dhowr qofood oo barnaamijkan oo la dhacsanaay iyo dadka qaarkood oo la siroo lahay guriga quraan saaraa ka jiro soo baxa maanta. Markii meesha yimaadeen oo odaygii wuxuu dhahayay gabadheedaa laga soo doontay, ciddaanaa soo doonatay, muxuu ahaa, anigana waa siiyey meherkan hadda ugu daraa shiiq meherka wad bilow. Dadkii dhan waa fajicin. Waxay dhaheen hoosaa la iska qanini, dadkii waa ku dhiiri waayey inay istaagaan, laakiin hoose ay dadka iska weydiiyeen, war ninka qabaa naqaanaa, gabadhan waa la qabaa, xaas waaye, see ku mehersami kartaa? Magaalada dhan waa la afiriirsan yahay, magaalada dhan waa la yaaban yahay. Ma garata adiga? Daaro wariyan kugu daalinay, aniga nin baadcadda ah horta, ani nin loo indha guduudi karo ama nin gabadhu asaga qabo micnaha laga furan karo sida dadka qaarkood la hebso oo kale aniga ma ahi. Ma garata adiga?
Waayo.
Runta markaa isku sheegno waa mogta adiga. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, aniga dhibaatadan oo dhanna waa dhibaato ani aan keenay, waayo afgaabnideeda iyo xeerinteeda intaa ii keentay. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Hadda ka horaa waxaa dhacday dadka cadaawtinimadooda waxay gaartay habarta gabadha habarteed waxaa la dhahaa Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuura laa. Ma fahanta adiga?
Haye.
Waxay walaalkeed oo joogaa Ceelhinta, xaafadda la dhahaa ee degmada Howlwadaag ku taalo, oo degan yahay degmada agteeda oo degan yahay, Cabdulaahi Daahir Dhagayuura lahaa. Ma fahanta adiga? Insaaniyadeeda iyo wanaageyga aa waxoo keenay gabar ani aan qabo xaaskii xalaasheeda in naag lagu meheriyo, anaa isgaarsiiyey. Waayo shalay waxay igu sameeyeen haddaan ka hadli lahay oo aan utoleyso lahay, aan gogol u dhiga lahay, sharciga Islaamka xuquuqan kala bixi lahayn. Ma fahanta adiga?
Waayo.
Shalay waxay ugu sameeyeen gabadheeda aan qabo, tan aa u jeedid oo xaaskayga oo uur leh, aa hooyadeed Dahaba Daahir Maxamed Dhagayuur uurkayga kasoo riday, Daahir.
Cabsi cabsi ishiisu saaxiibo.
Wallaahi cadiim walaa Daahir, adduunka haddaad joogto wax walba arkee. Ma fahanta adi? Aniga dadka social media jecel mihii, dadka kaamirada iyo waxaan jecel mihii, dadka meelahan oo kale inay imaadaan jecel mihii, waa iska fiirsaad taleefanada aniga. Ma garata adiga?
Haye.
Laakiin markii las xaniyo taabto oo qofka la xaniyo taabto, Daahiro, waa taqaanaa, oo qofka haddii wax loo xeeri waayo waalidkaaba Allah ka dhigay. Maanta waxaan fahmay Soomaalida inay iska celin iyo kir in laiska dhaa inay ku fiican tahay ogaay. Ma fahanta adiga?
Haye.
Marka aabbaheedna waxaa la dhahaa, waa aragta sawirkiisa, waa haysaa umalaynaysaa jeclahay, Ciise Aadan Jimcaala la dhahaa. Ma fahanta adiga?
Ma ninkaana?
Ninkan waa haa, ninkan Ciise Aadan Jimcaale, haa, odaygan waa odaygan.
Haye.
Marka magaalada Fanashbori, nin Yurub degan oo dadka qabiilada kala yaqaano, deegaan kala yaqaano waa tahay. Magaalada Fanashbori Sweden ku taalo, ummadda joogto oo dhan waa yaaban yihiin ilaa maanta, ilaa shalay, ilaa darad. Waxay taagan yihiin naag oo ninka qaba aan naqaana see loo meheriyey. Magaalada dhan saas waa shoogsan tahay.
Gabadha hadda ma la meheriyo?
Gabadha hadda ninaa lagu meheriyey oo xaaraan ah.
Haa, maya, ma meher ma qabtee hadda adiga furin.
Aa, ma fahanta adiga?
Waa inaad dacaamkeeda bixi weysaa muddo oo culummada ay qabaan oo muddo shareeca ah. Waa inaad ragnimo kaa weysaa, waxaasaa gabadha ku furantaa, laakiin iskama furantadee.
Haa, marka
Carruur waysa, wiil bay waysa, wiil Daahir.
Wiilan ii heesaa gabadha, aniga wiilan ii heesaa. Ma fahanta Daahir Calasow gabadha?
Bismillaahi raxmaan.
Oo ninka lagu meherinayo. Ma fahanta adiga?
Taasaa si daranba.
Aa, waxa la yaab leh adduunka.
Waxaa weydiisaa marka sababta u imaaday gabadha xaq buu ku leeyahay, yani wax muu ku leeyahay laga siina dacwo, maxay dacwo ka tahay?
Dacwo waxay ka tahay waa naagtiisii oo laga xoogayaba oo ninka lagu
Warniyo fiiri.
Hal meesha iga sii aniga hal mar kelmadda iga dhig.
Warniyo, ninkan muxuu ka hadlaa?
Hal kelmadda leeyahay. Maya ashkey.
Hadalkaa kala sugna
Maya, hal kelmadaa ku leeyahay ashkey. Maya ashkey, fiiri. Hal kelmadaa ku leeyahay.
Hadalkaa kala Inaad hadalkaa kala
Barada fiiri, waa kelmaddaas
Hadalka ma dhameyn, hadalka
waxaa annaga u imaanay halkan dhaqanka Mursadaha Ikaada, dhaqanka Hinduuska Hinduuska bilowda Mursado halkaas dhaqankaas Hinduuska bilowdana u imaan annaga halkaas.
Annaga maana asagaa la hadla iisu saaxib. Horta hadalkaa kala sug, baasha buuq laga dhigay, baasha buuq laga Baasha buuq yaa laga dhigin niyo.
Dhaqan Hinduusa la imaadee, naag nin qabo see loo maarsanaa?
Ninkan asoo fiiri, ana waxaaba sharaf ii ah gabar mursa intii soo dacwooleed in laga soo dacwoodo sharaf ii taaba hadda idiin sheegaa.
Hadda gabadha xaqa aa ku leedahay tahay gabadha reerkeeda haddaynu kula rabin, maxaa la qeylay?
War ninkan wuxuu ka hadlayo
Shooga aa sheegaysa magaalada waa yaabta leeda, adaa yaabano shoog kugu furayaad. Nin ragaata boqolow meesha waxaa la soo fariisatay xaaskayga dacwo ka ah.
Brother, fiiri. Aniga ka hadla markii muudka iga daayo, fiiri, muudka iga daayo, anaa ka hadlaa.
Ninkan war ninkan xabeebsan war ninkan
Laba shay. Fiiri.
Aftaax ii kaadi, hal mar ii kaadi.
xabeebsan ee xiiqsan ninkan
Hadda laba shay aa ka hadashay gabadha
Ma ii kaadi
xabeebsan ee xiiqsan Dairo meeshan dhegeysaa
hooyadeedna dacwo ka tahay, ayadana dacwo ka tahay.
Brother, Aftaax ii kaadi.
mise cunuga xunka oo xiiqsanaa meesha aa
Ashkayo, ashkay, hal su'aal ku
Xoolonimada nagala taganiyo.
Ma
Waraa gabadhaa dacwo ka tahay haddana reerkii hooyadii og tahay.
muudka dee qolka maamul dairo muudka iga daayo. Hal shay baa ku sheega.
Gabadha fiiri.
Ashkay,
Hal meel idiin sheegaa niyo, fiiri.
War ninkan
maya, hal qodob keliya waa ii kaadi.
Hal Soomaaliga isla faana, dhegeysta hal marka
Maya, fiiri brother, fiiri, war waa hadashay
war ninkan xoolo qaqeylina aniyo ninkan nin loo dhigudi karo miyo ninkan xoolo qaqeylina.
Gabadha hadalkaa idiin dhameeyo. Hadalkaa idiin dhameeyo, hadalkaa idiin dhameeyo,
Ya Allah yaqaan asheeyo nooma ogolid walaalow inaan hadalno, nooma ogolid.
Aniga meeshaan waxaa u imaaday caalamka ummadda islaamka oo dhan inay arkaan gabar la qabo in nin lagu meeriyo.
Runta waxay tahay niyo gabadha markii gabar mursadaa tahay ayada ma dacwo tahay, ayada dacwo laga yahay hadda idiin sheegaa niyo.
Aan halkan u imaaday ani ninkan xoolo qaqeylina yaa adiga awood toobtaa kala fad badan tahay adiga.
Fiiri waxaa inta ka soo gudubtid gabadha maalinkaad mehersato ma og tahay inay hooyadeedna hooyada oo kale ay tahay? See hooyada dacwo uga tahay gabadha qabtay?
War hooyada ma aqaani horta dhegeyso hadalka dhegeyso nacalaa ku dhalay.
Dhaqan dhaqan iyo diinba ma lihid, adaan dhaqan iyo diin lahaynba.
War leo ii kaadi marka.
Gabadh ay qabtay hooyadeed see dacwo uga tahay?
Akshay, may maqlaysaa? Akshay, may maqlaysaa? Ii dhegeysa hal mar dhegeysa marka aniga.
Ciyaarnimada nagala taganiyo.
War Daahirow.
Feere, ii kaadi noo caftaaxu ya.
War aniga adiga maba kula hadlooyibi, dhegeysta xay tahay niyo.
Akshayo, maya feere, diinta feere, diinta islaamka ma qabtaa naag la qaba inaan nin lagu
War adi Daahirow.
Dhaqan iyo diinba adinkaan ba lahaynba.
daro? Maya, ma qabtaa diinta Hadda dayrona kala saar dadka hadla, aniga hadla, ii kaadi.
Sodoh see dacwo looga noqdaa horta? Gabadha hooyadeed see dacwo looga noqdaa? Aniga mida idiin
Maya, fiiri.
War Daahirow, waxaan la hadal
sheegaan gabadha ani aan mehersado fiiri.
Maya, su-aashii
qashinka waxaa qashinka la hadal Daahirow meesha
Maalinka
mudgal adiga.
waan iga baxnaa aniyo.
waxaan aniga nagala
Aftaax ii kaadi.
Ani meeshaan waxaa u imaaday inaan ummadda islaamka iyo
fiiri. Adoo nin raga, adoo nin raga oo
Hadda fiiri mursadoo
caalamka inaan fahansiiyo inaan aniga gabadha xaaskayga ta aqabo aanan furin oo si qalada oo shareecada islaamka ka baxsan in loo meeriyo.
boqolow ah, fiiri. Adoo nin raga, dhegeysaniyo, adoo nin raga oo boqolow ah oo qabiil sheeganayo qabiil
Xoolo qaqeylina ninkan. Halo. Halo.
Sheekada ii wad.
War Daahiro, ninkan xanuunsan ee xabiibsan ee xiiqsan ee iska qaqaylinaya muxuu yahay?
Dhaaf, waxaas waa laga soo gudbi.
War aniga cidaan dacwo ka ah maahan. Aniga waxaa maqanaan ku dhahay cunugeyga iyo xaaskayga anoo soo jeedo ee taagan ala afdutee, ma cidaan dacwo ka ah mise ummadda islaamka ma xirantaa gabar la qabo oo nin qabo nin kuma xirantaa?
Adiga qodobada u socota bointiso aan kaa caawinayno.
Qodobada u socdaa waxay tahay, horta barnaamijkan waxaan sideedaba ugu talagalay yacni inaan ummadda caalamka islaamka oo dhan inaan u gardhigto, aan weydiiyo gabar nin qabo nin kale ma ku xirantaa? Waa nambarka kow qodobka.
Kuma xiranta kow.
Qodobka labaad waxaa waaye, aniga waxaan ahay nin ciddan igu sameynayo kuxumeyn ana igu xumeynayaan iyo yacni dhibaato ana igu hayaan darteed u sameynayo gabadha ani aan qabo inay nin kale ku xiraan ee igu xumeynayaan, ay leeyihiin gabadhaada ninaan ku xirnay maxaanay qaadi kartaa ay leeyihiin. Waxaa dhacday hadda ka hor haddaan ani nin xun ahay, gabadheeda oo xaasa oo uur leh oo ani uur ile xaaskayga ilmo intay kasoo ridayna aanay ka aamusay.
Marka hadda xaaladdu waxay mareen naag ay qabto wiil kuu dhashay adoo soo taaga hortaada in ninka la qaba la siiyo.
Oo nin kalaa qabo la yidhahda haa.
Ee hadda taas waa qofka uu cadeystaba gaalnimo iyo fisqiga cadeysteene.
Haa, marka cunugan muxuu la qaqeynaa? Aniga waxaa taaganahay
Iska dhaaf ninkaan maxkamadda uu maamulo ka yahay, iska dhaaf, adiga qodobkaaga wado ninkaan maxkamadda odayaasha maxkamadda
Marka Daar Cali Sow, anaga Soomaaliya anaa dee dhaqan aan leenahay, anaga Hawiyaan nahay, ma fahamta adiga?
Taleefankeeda gabadha ma haysaa aan wacaysaa u dhegeysta dhinaceeda?
Ma fahamta adiga? Taleefanka aabbaheed waa soo diray, ma fahamta adiga?
Taleefanka aabbaheed, taleefan gabadha keen, markaas xaaladda naahe juustay noqone.
Ma fahamta adiga? Marka qofka bini'aadanka sidiisaba waxyaabaha qaar oo saqaadinayna jira. Daar, adiga tan hadda kugu dhici lahayd maanta maxaa samayn lahayd?
Sug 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 sug. Qadarow, qadarow, telefoonka aabbaheed soo dir. Telefoonka gabadha iyo telefoonka aabbaheed soo dir.
Daar, mid kalena waa kuu sheegaa, idhegeyso. Aniga qabiil Mursadaa la yidhaahdo oo aniga aan ijaafeynayo ama aan ku xumeynayo ma jirto, ma fahanta adiga? Shaksina qabiil ma noqdo. Shaksi xumaaday ee Ilaahay ka cabsan waayey ee gabar la qabo ee xaasa ee xilo ku jirto nin kale ku darine, qabiil dhan looma xumeyn karo, loomana saari karo, ma garata adiga? Qofka sidiisa u xumaan karaa, laakiin qabiilka o dhan ma wada xumaan karo.
Mama qabiilka ma xumee, qabiilka la
Qabiilka o dhan ma wada xumaan karo. Marka yarkan isqalajinayo u maleeyo in qabiilka
Adiga hadda ninkaan madaxda maxkamaddu ka tirsan yahay, adigaa faris ka bax. Ninkaan waa kaa dejiyey, kama hadli kartid.
Waa dhammaatay.
Ma fahantaa?
Telefoonka soo diro.
Masaajidka hadda waa ka dareen codka.
Hadda waxba iima soo dirno uri Qadar. Telefoon iima soo dirno uu leeyahay.
Telefoon waa u soo diray, telefoon waa u soo diray.
Maya, iima soo dirno isoo qoray.
Okay. Sug, anaa.
Wallahi adduunyada soo xumaata. Wallahi adduunyada xumaata.
Maarag, waxaa u soo diray yarkii.
Waa Sweden, nambarka waa Sweden.
Sweden waa.
Adiga ma Sweden degan mise Faransa degan tahay?
Sweden waa deganaa aniga.
Aabaheed maa Sweden degan?
Aabbaheed iyo hooyadeed iyo ayadaba Sweden degan yihiin.
Qofta kugu ag daawana iska xir.
Ya.
Qofka tale, qofka lifeka daawanaya jooji. Salaamu calaykum. Adagoo siduu ii taabanayaa.
Waa ogyahay barnaamijkan, ogyahay lifeka fiirsaday, waa ogyahay, yani wuxuu isku difaacna ma haysto.
Masaajidka ka daaran.
Hadduu qaban waayo waa, laakiin inaan isu kii dhegeystaan rabaa.
Masaajidka xaafadda hadda ka daaran tahay.
Nambarka gabadha soo dir. Adagoo xulina hadla ma rabo yidhi. Heesta naftaa daldalataa loo qaado ninkan, nafta taa daldalato aa loo qaado.
Masaajidku hadda ka daareen odaga uu ku maqlayo deegaanka.
Daaray.
Ha haye, gabadha ma soo dirtay?
Dhehno hadda intaan dhex
Maku maqlooy?
Gabadha ma soo dirtay?
Maku maqlooy, Daar? Maku maqlooy?
Ma soo dirtay? Ma soo dirtay? Asalaamu calaykum.
Daar Calisow.
Haa.
Aniga Ciise Aadan Jimcaale waaye, nin dagoona afii maqaafada. Ninkan horta waxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo celi intii iyo xaaraanta kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay, Faransa sharci ku asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yacni ii yimaadeen ayagoo wada socda. Nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabaan nahay, afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagbara baan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaya.
Dhegeysan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga afay maqaafood oo Idris afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, ma maqlaysaa?
Waaya.
Ninkaan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay.
Ilaahay way maqlaa. Todoba carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus. Hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan welis la yidhaahdo hortiisa uu sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garabay ka jira operation u galay. Ma maqlaysaa? Dhegaysaan kuu sheegay. Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baad cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo karay oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabartayda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi, niyow, aniga xajkii sanadka 2020 Afrikan ka imid, beenna ma sheegayo, Ilaahayna way maqlaa in lays ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin. Sharcigiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo, macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisi markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habeen madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay. Gabartaydu macluumaadka iyo wixii dhanaay iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somalia fadeexeeyaa iyo aniga haddaad runta rabta ninka la yidhaha Liigooni aniga hay soo wac, WhatsAppkayga soo wac.
Maya, lii waa ka waa il joogyahay. Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, aniga arrinta kaliyaan rabo.
Aniga
Fiiri.
WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigona qadkay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Dhegeyso galaatiga waraatiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga waxbay su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegay andadan u cilaay Liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga warran, wax kale kuguma haysto.
Iyo gabadhayda waraaq dhanaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg. Micnaha hadalka ma ogtahay? Waxaa lii war hadal meel dheer ku dhaca, ma ogtahay? Ninkan wuxuu meesha la taagan yahay gabar mursadaha curada anoo qabaa nin kale wixii soo maaha. Ma ogtahay hadalka meel laga maro u leeyahay liigona la soo
Daar Calisow, horta Daar Calisow, ani aan waramo, ani aan hadlo. Daar Calisow, ninkan odayga horta wuxuu ka yimid Maalto ka yimid, ma fahanta adiga? Sweden taas oo sheegayo negative ka haystaan dhahay, anaa kusoo dhaweeyey guriga hadda asagoo degan yahay, alaabta taalo iyo fadhiga yaalo iyo waxa dhan anaa soo dhigay, ma garata adiga? Hadduu Ilaahay kuuroo yahay, aniga hataa been sheegaayo, waxaa lahay beelo nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati ka dhigtaa.
Aamus Cabdifataaxu, aamus liigooni ama aamus Cabdifataax. Sug afarteena wada hadlayna.
Magaalada Fanishboori dadka degan oo dhan waa yaqaaniin odayga, waa yaqaaniin. 24 saac odayga wuxuu ka shaqeyna waa la yaqaanaa, ma fahanta adiga? Gabadhaana anaa qabo, $8,000 aan ku bixiyey gabadhan inta dacwadeeda ee socotay oo mar walba inuu dacwo igu kacsho oo aan lacag siinaay, ma fahanta adiga? Wuxuu ka xanaaqsan yahay odaygan oo derbiga madaxa uu garaacayna wax kale ma ahan, waxaa gubaayo dhiigga ay galeen cunug gabadhiisa. Fiiri, gabadhiisa asaga oo dhalay oo dhiiggeeda ah oo uur leh inay ku dhiman karto xataa ee macquul ay tahay, ninka ilmo ka soo ridi waayo.
Cabdifataax Carabow.
Ninka ilmo ka soo ridi waayo asaga iyo islaantiisa oo habarta gabadha dhashay oo la dhahayo Daawo Daahir Maxamed Yurub, ma fahanta adiga?
Daahir
Aniga nin loo indha guduudi karo.
Ninka maxaa ka siiya? Halow, Cabdifataax, mi maqashaa?
Mihi aniga nin baa cadaan oo dhaqan leh oo dad leh
Ninka maba aamusaya. Cabdifataax, mi maqashaa?
Hal mar hadal liigooni anaa
Inaa mudgal kiiska. Cabdifataaxow, arrinta waa arrin family ah. Haddii wax qaldan yahay, haddii kaleba dhinaci kale waa in la ogaadaa, la wareystaa. Waa soo wareysanayaa, xogta ugu dambeysaan soo ogaanaya. Daahir, WhatsAppka lambarka igu soo dir, irkale lambarkiisa.
Aniga hal mar meesha iga sii marka.
In adan horta sugtay saaxiib, barbar yaacni saaxiibow.
Fiiri, hal mar aan hadlay waa liigooni.
Maya, horta waa hadlaysaa, horta sug barnaamijkiiska ninka aabbaha horta waa inaan wareystee.
Horta hay afixin hadlay inaad hal mar hadla hal kelmad.
Hadda maya, dee kiiska anaa laga wakiishay inaad
Fanaxo aamus.
Fiiri adiga kiiska ii kaada.
Nin Jarmalka joogo, nin Jarmalka joogo alkulusta, nin Jarmalka joogo alkulusta inta wacay.
Cabdifataax Carabow, baasha.
Cabdifataaxu, Cabdifataaxu, ii kaada.
Maya.
Ii kaada, ii kaada.
Ninka waa shiikh, waa shiikh Jarmalka joogo.
Saaxiib, ninka anaa la hadlaya mudgal baasha aan kala tuurnay.
Ee shiikhku sheegayeen.
Horta hana af qabanina, hal kelmad rabaa inaan ka hadla, ii kaada, hal kelmad waay.
$5,000 iyo balan.
Ya.
Daahiro, mi maqashaa?
Ha.
Lambarka WhatsAppka igu soo dirno.
Waa kuusoo diray mar rabo.
Niyo mudkiga.
Okay, dhegeysa, hal arrin aan ku leeyahay. Daahiro, xogta ugu dambeysa waa kuu soo noqonaa, aabbahan wareysana.
Waa xogta meesha xaqiiqda ku keenaa, wuu kula joogi karaa haddii rabo, wax dhibaata ma laha, laakiin yuusan wax aflagaadaa bixinin. Waa ku soo noqonaa.
Hadda ma jirtee Daahir, aniga hal qodob iga dhegeyso marka Daahir, hal qodob. Horta ninka meesha saaran, laakiin kelmadda Daahir adiga inaa ku dhahan rabo waa aniga cid kale lama hadlaa. Daahir Cali Suwe hal kelmad waaye. Adiga haddeer markuu hadlaya, adeerka markuu hadlaayay, annaga ma aflagaadaynayno, meesha owlaadaa jirto, laakiin kelmad uu ku dhahay wadaad baa ka fasaxo ku dhahay. Daahir oo hadalkaa fiirso, ninka hadalku ku hadlaay wadaad baa ka fasaxay. Marka fiiri, dad weynana annaga waxaa rabnaa gabadha fiiri, waa la isguursan jiri, waa la kala tegi jiri, codkaygaan hala duubo. Muhiimadda aan rabna waxay tahay gabar muslimad ah ee nin qaba see ninka lagu xiri karaa. Intaas keliya annaga u taagana, annagoo beesha afka baadcaddaa ku hadla, aniga odayga baadcadoo TikTok joogaa. Waa mahadsantihiin.
Ah, okay. Fiiri hal mar ninka la dhahaa Cabdisaaxow, maadaama gar meesha u timi saaxib, wax aflagaada ayayna kaa tegin. Nidaamkan ilaali dee, so qof ah gabar ka qabtay sodogaaya nidaamka Soomaaliyeed kuma jirto. Soo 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 qabto, soo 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 qabto, soy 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 soy.
Ixtiraam muujin adeer gacaliye, reerka wiilay ku hayaan wax
Cabdifataaxu, adiga muudka ka soo bixin. Cabdifataaxu, muudkaa isaga jira. Cabdifataaxu, nuuka annaga meesha joogno, Soomaali oo dhanaa joogto. Cabdifataaxu, isdeji.
Saaxib, FIFA meesha wax ka dhacaya ma farshaboori ba?
Oo meesha waa magaalo
Farashgool waa farashgool
Ah, yo, Okay, anaga Tibori baa jooga.
Tubar u dhow waay. Waa Sweden.
Tibori kiiska Tibori ma soo gaaray?
Ma kolley ma garanay, aniga reer Sweden miya, aniga reer Faransa.
Ah, Cabditax, kiiska Tibori ma soo gaaray? Sheekh Yuusuf iyo kiiskan ma soo gaaray? Haddaa culimada waxbaa ka sheekeynaysay, Sheekh Yuusuf kiiskan ma yimi?
Maymuudka ka soo baxday horta hadda.
Cabdifataaxu, muud baa ku jirta. Cabdifataaxu, muud haddaa maqlaysa, muud ka soo bax.
Kiiskan oo kale Sheekh Yuusuf hadduu soo marin, sheekh waa looma geynba.
Maba
Sheekh Yuusuf anaga noo sheekha, sheekh kale ma helinba suuli, sheekh kale ma jooga. Aniga Aniga iyo Sheekh Yuusuf baa jooga wadankaba, laba sheekh.
Sheekh Yuusuf uusan ahayn haa, beentaa ma.
Kiiskan nama soo marin. Cabditax waana wereerin, landheeraa tahay waxaad baadacad.
That's why maxkamadda u joogtaa Soomaaliya wax bartay.
Ha, waa yaaba Itibori buu kuleeyahay. Itibori aniga iyo Sheekh Yuusuf aan ka yaqaanaa kiisaskan ilaasha hadday furin gaartay iyo
Milkiile.
Aqbiltu nikaaxaha wa taswiijaha wa mehruha wahaakada laguma oran, ana wereerin.
Hormuud bay ku jirtaa ninkaa ka dhaxadlaya. Warwaadin salaamaya.
Ninka wax yaqay, ninka wax yaqay.
Ninka muud ka dhaxalaa, fiiri, telefoonka ka waca ii kaadiya, anahana telefoonka
Kawac, kawac. Ninkan waxaa aaminsanaya mataqaanaa. No, aniga fiiri, aniga saaxiib ninkan waa iga dhaqan adiga horta, waa laandheere.
Adiga waa xanaaqina milkiilaha, fiiri qadarow, adiga
Aniga gabar, aniga fiiri, Khadar.
Haa saaxiib.
Khadar saaxiib, gabar ayna reerkoodu ila rabin deen adeer see iskaga daba wareerinaya? Ma gabar ba aabaheedii hooyada ka xigsanaya? Anu maba aaminsaniba.
Wallaahi haddayna reerka ku jecleen wax ku hagaagaya.
Ha, ana hadda gabar fiiri, gabar waxa sugaansanaya 3 sano kow dheh, saddexdaas sano 2 sano ka mid ah reerkooda la hadlayay subxii ay damoon adeerkii aabo.
Batrool soo qabo, madaxweynaha soo
Markii dambe wuxuu yidhi, adigu ahlu khayr miyaa tahay? Xaggee ka timi? Waa uu yaabay.
War madaxweynaha soo qabo, batrool soo qabo.
Ah, batrool soo dur oo ubax soo tur saaxiib, kuma arkayna. Okay. Aa soo qabtay, kaale, bismillah. Teeda kale Cabditaaxu saaxiib, aniga mid baa meesha iga muuqata.
Mideeda kale maqlaysaa?
Mar haddii ii sugaan Ha, saaxiib.
Nin wax barto, nin wax barto, ma maqlaysaa?
Ha.
Annaga waxaan la yaabanahay oo calaamad su'aal ah oo adinkaa idiin soo bandhiga, Liigooni waa nin Mursada ah. Siduu annaga marka micnaha oo ugu qanci karnaa anaa kiiskan soo ogaanaya? Maxaa hadda annaga
Okay, waxaa uga qanci kartaan, fiiri.
Dhegeyso saaxiib, hal mar aan dhamaystirnaada. Wiilkeenniyaa jooga, dhibkii loo geysta odaygii baa caddaynaya inta soo koro wuxuu leeyahay haa wadaad baa ka furu leeyahay, wadaad ka furu ayuu yahay.
Okay, anaa kuu sheegaya marka si liil gooni sida macnaha waxa weeye, fiiri, anaa kuu sheegaya dhirtu si isku xigta isku xogdaa. Liil gooni waa nin Mursada ah, iyagaa soo wada hadlaya. Isagu maadaama odaygii meeshan uusan joogin, qof kale odayga matalayana uusan meeshaan saarayn, liil gooni wuxuu ku hadli doonaa afka odayga. Haddii maanta macnaha taasina waa muhiim. Idinku laakiin de idinkaa isku hadlaya. Idinkaa isku hadlaya, idinkaa isdifaacaya.
Fadhiyaba soo maaha, Cabdifataax ayaa joogo, Fiifiya fadhiya.
Haa.
Ma fahamtid marka?
Laakiin Cabditax waxaad tidhahdaa odayga sodogaaya hadaa gabadhiisiiba marwo ku ahaydba, Cabditax oo dhaqanka ilaali Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed.
Caruuraa u heesaaba haa, anigaba waa dhaceeba ninka odagana ku gambada wax walboo dhaco candhuuftaada la qabta ceeb caleyk.
Maya, waa wax yar baa idinku darsanayaa.
Batrool abta soo dhow landheere.
Waan dhawahay abta, waan ku salaamayaa. Wax kastoo dhaca still ubad baa idinka dhexeeya, reerkaasina kuma kala dhammaanaysaan. Marka iska afgobaadso, ma garad, laakiin gartaada waad qaadan kartaa. Hadda aniga odayga hadalkiisa waan maqlaya, hadalladiisa say u dhaceen, adigana waan dhegaysanayay. Meeshana dad Soomaaliyeed baa jooga, cidna ku duudsii mayso. Hadday kaa qaldan yihiinna waa lagaa qaban, Haddaa aduu khaldan tahayna waa lagu qabanayaa insha Allah.
Yo, hadalkaas hadal wanaagsan iyo Batrol, waa maasantahay walaalow.
Marka
Annaga arrinkaas Soomaaliya usoo bandhignay dad wada dhasho. Fiiri ninkan Batrol aa u jeedado meesha saaran oo dacwada ah, ma ogtahay walaashiis Murusade qaba? Saas ma ogtiin? Bal fiiri ceebtaas, haye ka sheekeeya caawa.
Ana kuna Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaanow.
Samay Cabditax mid samay saaxiib ama Afiif mid samay.
No, Bartu.
Mursada meesha ma joogaan hadda.
No, Bartu.
Marka dee kiiska Daahir baa ku jira, aan iska sheekaysana saaxiib, idinku mud inoo gala marka.
Ninka la waxayr qadar u kaadi.
Cabdifataax Carab
Ninka la Cabdiraxmaanow.
May maqlaysi? Ma lay maqlayaa?
Bro, ah
Muud hala galo, muud hala galo. Gabadhiyaa soo gasho qadkii, muud hala galo. Gabar haye, ninkaa wuxuu yidhi anoo qabo ee nin igu dul guursatay, maxaa isku difaacaysaa?
Horta kolley taba aniga qof islaama ahay, diinta islaamkana ku dhalatay, maxaa la diinta islaamkana haysato, anoo maxaa la dhahaaye xalaal laygu dhalay, aqaanana xalaasha iyo xaaraanta. Weligeed ma dhici lahayn, mana ku fikiri lahayn. Qof waalan baa ku fikiri inuu maxaa la dhahaye ayadoo la qabo oo shareeca islaam ku dhalatay oo maxaa la dhahaye qof diin leh ah inay ayadoo la qabo meher ku xiran yahay ee ninka la guursato. Ninkaaneeta propagandada iyo maxaa la dhahaye waxaan oo media la taagan yahay ama oo maanta la imaaday, waxay ku imaatay horta qofka biniaadanka shareecada islaamka naag marka aa guursato maxaa la dhahay biilkeeda inaa maareynteeda nolosheeda naagnimo inay ninnimo inay kaa hesho, biil inay kaa hesho, maxaa la dhahay wax badan oo waxaa jirta oo qofka maxaa la dhahay intaasna hadday kaa weyso gabadha waxay xaq u leedahay inay madaxeeda maalin
Okay, maxaa ka weyso? Waa saxe. Wax haddaad ka weyso biil, haddaad dhaqitaan.
Waa ka waaye ninnimona waa ka waaye. Marka intaas ka waaye oo aflagaadi igugu daray oo dil igugu daray oo cunuga oo sheegaya maanta oo dhahay cunuga aniga ii dhashay oo inta waday oo maxaa la dhahay meesha xanaanada inta ka waday oo sooshaalka farta ka saaray, maalintaas oo wuxuu dhihi lahay Xabse waa qabaa amba maxaa la dhahay waa magaciisay, maalintaas oo ka fiirsan lahaa.
Bes.
Markuu intaas oo igu sameeyo dhibaato ee aflagaadi ii geystay, ii dilay, ii gacan qaaday asiga iyo weliba dad maxaa la dhahay cidda la dhahay reer Xasan Barow degan magaalada Fanishboori mabaabosa Cabduqaadir Yaasiin Xasan iyo asaga waana waxaan dhahaye ninka walaashiis qabo wiil oo adeer u yahay waaye. Maalin 2000 iyo maxaa la dhahaye 22da markuu ana ii gacan qaadayeen ayagoo laba nin oo rag ah, adeeroo ninkaan abuse badan oo ugu sameeyey, maxaa gacan qaado ii geystay, aflagaado ii geystay, nolosheedii oo mugdi geliyey, 8 sanaa mugdi ugu jiray, ma fahante? Barqa calaana iska furay waxbana oo ku marmarsan.
Okay, adiga waxaa leedahay, dhegeysa halkaas la fahanno, ninkaan ninnimana waa ka weysay, marasana micnaha ninkaan ninnimana waa ka weysay, biilna waa ka weysay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaha marag iyo markhaatiya leedahay weligiis inaanu kunkiisa cunin weligiis. Guri aan ani deganahay oo ila deganaa, anaa shaqaysan jiray, anaa biili jiray, asi biilka hadda ka jartay oo maxaa lahay nolosheeda maareysta oo ku dhahay ma ku rabi, ma waxay dhashay maxaa lahay inuu inta miidiyaha imaado oo yidhahda naagta anaa qabaa anuu meher igugu xiran yahayn ee nin guursatay. Waxaas aflagaada waaye. Anina waa ka weynaa qof noocaas inaa noqdo, ma fahmaysaa? Ani alxamdulilah qof islaama ahay, muslina ahay, gabar sharaf laa ahay. Magaalada Fanishborin dadka ila degan dhanna way kasaayaan. Qof intaasoo beenan, intaasoo yani beenan layskuma soo raaceen. Meherkayga quruxda badnaayo maalinta sabtideed ii dhacane inta odayaal iskugu imaata marag iyo markhaatiyay ka ahayn. Fanishborina intaasaa laysla deganaa, wixii ka dhacaayay iyo wixii maxaa la dhahay nolosha oo ninkan ugu hayay dhibaatada ugu hayayn intaas way la socdeen. War masaajidka Fanishbori inta goora ah maxaa la ugu dacwooda ninkaaneeto xisaab ma lahan. Sheekh Yuusuf aa joogo oo Yotabori joogo, caddeyntii wixii dhan meesha lagu kala tegay ayar ani waa haaya, waana kuusoo diri karaa haddaa rabto. Waxbayo ku marmarsamo naagta.
Marka adiga waa ku fura ma ku dhahay ninkaan? Waa ku fura ma ku dhahay?
Waa ku furay afcado ugu yiri. Maxay taa wax la iskaga daba warwareega? Waa ku far afcado ugu yiri, 10 maroo iska kee daba wareejiyey. Ugu dambeynna anaa maxaa lahay aabahay wuu nool yahay, aabahay ani isii wuu nool yahay, aabahay iga furan wuu nool yahay. Aabahay asiga iyo maxaa la dhahay ciddaan reer Barow la dhahay oo reer Xasan Ciise la dhahayn, aabahay inta u gacan qaadeen oo gacan maxaa la dhahaye garab laga jabshay, walaalkay dhiig laga daadshay ba booliiskii iyo an meelihii la same haddii iswi maxaa la dhahay raboodkii laga sameeyey booliiski oo warqadihii iyo caddaanta iyo wixii dhanna waa haya. Garabka aabahay laga jabsho laga qalana caddaanteeda waa haya. Waxbay oo ku marmarsimoon dhibku ani ii geystaa ka badan. Ehelkiisa shalay markaa u dacwooda oon ku dhahay ninkaneeto wiilka aa dhasheen dhibkaas ugu haya, hooyadiis way nooshahay, Xaawaa la dhahaa. Waxay ugu tiri maxaa la dhahay waxaas aan sheegayay arooskan iyo meherkan iyo waxaas dhan meelay ka dhaceen iyo waxaas dhan anigu war uma hayo. Weyga oo igu saraysanay maxay tahay? Walaashii Sacdiyaa la dhahaa, Sacdiya Ibraahim la dhahaa, waxay ku nooshahay maxaa la dhahaayey Holland. Markaan u sheego ku dhahay walaale Walaalkaaga saan dhibkaan ugu haaya. Waxay igugu jawaabtay iyo caddeynta iyo codka iisoo duubtay, wax inta dhanba waa haaya, ma fahanti? Wax aanan caddeyn iyo markhaati u haynin ana kuma hadlo. Adeero, ninka aflagaadada oo la taagan yahay, maxaa la dhahaye, miidiyaha, Daahirow, kiis walba inaa lasoo qaato oo laga raadsho views ma ahan. In laga fiirsado waa kow, intaana lasoo qaadan kiiska in laga fiirsado waay, ma fahanti?
Waay, igal muud marka. Adi waxaan kaa weydiiyaa, maxaa noo weeraraysa haddaad naagta dhaqan ooda bir siisan, hadday ninimo kaa weysay, maxaa noo weeraraysa ood meesha noogu furtay buuqaan?
Muudoo ku jiro, haddaad muud ka soo bixi horta u sheeg.
Muud ka bax, muud ka bax.
Muud ka bax, Cabdifataax, muud ka bax.
Naag aad furtay oon marasho kaa haysan oo masruuf kaa haysan oo ninnimo kugu haysan, maxaad halkaa ula timid?
War muudka ka saara, muudka ka saara.
Haa, Daahir Cali Sow. Dhegeyso horta, sideedaba saaxiibo, runta kuu sheegaa, haddii aniga ay ragnimo iga weysay, haddii aniga ay masruuf iga weysay, nin ragnimo laga waayo, masruuf laga waayo, guri micnaha in ida ay degan tahay mala degi lahay? Tusaale ahaan haddaan warkeed u raaco, nin oo ragnimo laga waaye, tusaale ahaan warkeena raaca, ida u raaca, nin ragnimo laga waaye, guri ida ay leedahay, ee ida ay leedahay magaceedu ku qoran yahay, mala degnaa lahay? Su-aasha kow waa bonti, ma fahanta adiga? Midda labaadne waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, aniga sheikh walbaa loo tagay, Sheekh Yuusufaa loo tagay, wuxuu dhahay ninkan wuu joogyaa, maxaa wuu nool yahay, ma fasaqanto, baabkan ha isoo gelinina.
Aabeeda hadda ka maqlaysa.
Maxaa ii sheegay, masaajidka Fanashboori culummada joogta oo muslimiinta oo dhan oo qabiil kastaa leh waxay dhaheen ninkan naagtiisa nin kale kuma xiranto, meerkaasna ma tageeno, ma fahanta adiga?
Aabaheed maxaa u garaacday? Maxaa aabaheed kuu geeyey?
Aabbaheed korkeygaa ma taabanin, korkeygaa ma taabanin. Waxaa isdagaalay laba cunug oo banooni dheelayso, mataqaanaa, laba cunug oo banooni dheelayso, yar Cabdi ay dhahayaan iyo yar iyada la dhashay oo Maxamed la dhahay Ciise intay isdagaaleen, odaygii wuxuu la saftay wiilkiisa oo la saftay wiil oo yarkaas la dhashay. Odaygii soo dhex galay, odaygii wiilkii oo wuxuu ku dhuftay bir. Markuu bir ku dhuftay ee ayaga isdagaaleen, aniga shaqo maba kulihi, dadka isdagaal iska
Waxaan kaa rabaa.
Ya.
Aniga markay xaaladda adkaato maskaxda ka shaqaysiiyaa.
Sax.
Yaa gabadhaan biilo jirtay, gabadha ninka waxay ku waajibtaa qabitaankiisa markuu dacaamkeeda siiyo oo biisho oo marasho iyo masruuf uu siiyo.
Daar Caliso, aniga gabadhaas waa biili jiray guriga ay degan Guriga ay degan tahay, guriga
Waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Weligaa su'aalaha iga jawaab. Weligaa bangigeeda lacag ku dirtay oo bil ah?
Aniga guriga ay degan tahay, guriga hadda iyada ay degan tahay, maaragtay, ee deganeed ana wada degnay wada nooleen, kiridaysa anaa bixinaya. Miila socotaa?
Ma haysaa wax cadayna?
Se caddeyn ani waxaan ina imaanaya ma ogaani, caddeyn maa meel aan si dhigtay.
Haddaa kirada bixinaysa, aaway jeeg iyo ku qoran?
War aniga fiiri, aniga magaaladaas waa ka shaqayn jiray, ma fahanta adiga? Guriga kiradiisa iyo nolosheeda.
Sag, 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 Cabdifatax.
Ay.
Dhegeyso.
Anaa kaash sii jiray, anaa kaash sii jiray gabadhan, lacagteeda anaa sii jiray, nolosheeda anaa sii jiray. Hadda aabaheed hadlaayo.
Wax dhahayaa jiro meesha ku bixiya caddaynta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keeskan ninkaaneetu waxba yoona isdifaacin, waxba yoona been oo dhurin, anaa haayo. Haddeertaanaan kuusoo diraayo WhatsAppkaaga, ma fahmaysaa? Anibaa guri iga bixisay.
Haye.
Daar Calis, aniga message baa soo gaaray, ma maqlaysaa?
Muudoo ku jira.
Ninkaas haddii uu ka wadanin.
Daahirow, daahirow, gabadha taleefankeeda debi.
Hal mar ligooniyow, hal mar message baa soo gaaray, Daar Calis.
Jaaris isii aan ku hadlo.
Muudka ka soo bax, Cabdifataax, muud ka soo bax.
Hal mar.
Daar Calis, ma maqlaysaa?
Ningoor soo laabta, soo hadla ningoor, hadal, sug, sug.
Xogtii oo dhan baa hayaa. Gabadha iska fasax, gabadha iska fasax. Aabahana waa imaqlayaa. Gabadha taleefankiisa soo gelin dadka. Dhegayso, horta kiiska dhan baa ku hayaa.
Haye.
Ninkan horta gabadha oo wallaahiya wax beena kuma jiro. Anu munaafaqada ma aqaan markay bahasha family noqoto.
Haye, haye.
Ninkaas sababta hadda u yimid gabadha, hadda nin baa lagu daray oo la siiyey. Markuu maqlay ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu ceebeysto. Horta kow qodobka hortas qaado. Mudgal, aan dhameysto hadalka, aan dhameysto. Mudgal. Ninkan 4 sano, 6 sano muddo gaarayso, gabadha mana dhaqan mana dhigin, ma fahamti?
Waaya.
Gabadha waxay ka dalbatay inuu furo, waa diiday.
Waaya.
Marka ugu horreysana war nin muudgalda ninka aamusi horta wadkiisa qaatay.
Adi ninka dee maxaa gacanta nuuxinaya?
Okay, bas, waaya. Gabadha ninka markii lagu daray, gabadha ninka markii lagu daray oo gabadha la siiyey, wuxuu ku guursaday been buu ku guursaday. Horta wuu siray, wuxuu yidhi sharci ayaan waddanka hadda aan ku noolay Jarmalka aan sharci ku leeyahay yidhi. Reerka dhan uu ka dhadhiciyey.
Kow.
Kadib markuu gabadhi guursadaa, waxaa soo caddaatay ninka inuusan sharci haysan oo Talyaani ka yimid.
Waaya.
Waxay noqotaba reerka waa iska aqbaleen oo waa iska joogiyeen.
3 bilood kadib guri reer buu la noolaay, waa isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen reerkii oo 3 bilood la noolaay, wuu ka tegey, miriquu yidhi. 5 sano, 6 sano ku dhowaad buu ka maqnaa. Nin shiiqa wuxuu u qabtay afarta, wuxuu yidhi: gabadhaan haddaa rabtiin inaan furo, cunug bay uur qaaday, cunug u dhashay, cunuga 7 sano maraya. Haddaa rabtiin inaan furo cunug, waa inaan Soomaaliya geysto isiisiin. 45 habeen baa loo qabtay inuu ku yimaado oo cunugiisa qaato. Dhegeysi ah. 45-tii habeen ile tabaruu ku qaata ma lahayne, inti maalinka 46 ay noqoto intuu magaaladii yimid oo sawir la galo ka dhuuntay, macnaha sawir macnaha shiiqa isu tuso. Filinka waa ka fashilmay. Shiiqii shiin caana oo la yaqaan oo cayra baa ka fasaqay.
Anaa la soo qoray Daar Cali.
Inaa mudgal abti mudgala, abti mudgala dee saaxiibo. Nin shiikh caana oo meeshaa jooga ayaa ka fasuqay. Ninka diinta islaamkana waa ogtahay, markii gabadhu sanad ninka uusan marasho iyo dhigasho iyo dhaqasho uusan intaba ku haysan, inay diintu ka fasaqi karto waa ogtahay, mogta sharciyan. 6 sano wax ku dhowaad ayay saa ahayd. Gabadhi markuu arka hadda inay mustaqbal samaysatay oo intaa 7 sano la goynayey, ayuu wuxuu go'aan ku qaatay inuu qolkaada yimaado oo ceebeysto oo sharafteeda dilo. Ma garanaysaa? Waaba intaasba sheekada oo wallaahi ah.
Hadalkaa nagu soo wareejiya marka Daahir cadaalad ma cadaalad samee.
Marka falanqo malahan Daahir, ninkaa madaxa dhulka ugu fariistaa.
Hadalka hadal siiyo.
Ninkan kiiskiisa ani bilow Daahir ma Fiiri, cadaalad ma Daahir oo hadla iyo hadalka siiya, ninka kiiskiisa waxbaa kala socda.
Go'aami Daahir Cali Sow, mudgeli meesha go'aami Daahir Cali Sow.
Sug, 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 Maxkamadda way noo xiran tahay, waxay maxkamadda ugu xiran tahay waa inaan kiiska aniga baaro oo la isiiyo 7 days, aan la xiriirayo Sheekh Yuusuf, aan la xiriirayo dadka yaqiinay, aan soo hubinayo sheegashooyinka labada dhinac, aan soo hubinayo ninkan, aan kiiska baarayo.
Haye, waa
Markaan kiiska baarista dhameeyo kadib ayaa laydin kala xugmaya. See u aragtid idinkoo halka
Daar Cali Sow, aniga meeshaan meeshaan markay xumaan tagto, Daar Cali Sow, meeshaan markay xumaan tagto horta dhegeyso.
Okay. Aniga hadla marka Cabdifataax.
Haa, soo baar Daahir Cali Sow, soo baar.
Dhegeyso. Hal mar dhegeyso.
May aniga hadlay Daahir, fiiri Cabdifataax, hal mar mudi gal marka anaa hadlaya ii keen.
Hay.
Lii guni waa hadashay, muud gal niyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daahirow, waxaa kaa rabaa walaalow, adoo raalli ah, dad hadda kulley noo dhexeeya taa hawiyaa wadanaa. Bal fiiriya hadalkayga, hawiyaa wadanaa. Arrinka meesha ka dhacay arrin sax eh ma aha. Horta waxaa ku qanacsanaya oo ku hormaraa qodobka ka dhawaajiso ah in aad soo baarto, laakiin kiiska yarkan bilow iyo dhammaad, wallaahi bilaahi tallaa
meesha gabadh lagu ceebeeye ma raba. Fiiri, meesha waa live.
Maya, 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 fiiri, maya, ana cidna kama hadlayo, fiiri.
Ceebeeye ma rabo.
Waa aflagaadoon, dhegeyso dhaqanka.
Hadda fiiri, hadda wiilka fiiri, wiilka waxaa lagu tilmaamaa, fiiri hadda lii guni waa hadla waaye Daahir oo hadla, ninka waa dhegeysta.
Dhegeysta, anaga waa dhiiqaysan karnaa.
Hadla dee horta.
Hadal meesha ma yaalaba.
Gabadhiina hadday boqor tahay, wiilkeena boqor waaye. Daahir oo hadla, ninka waa hadle, hadla dee.
Fiiri, gabar aniga walaasheeda ma falaqay kartid, maqle.
War aniga gabar
Kiiska Daahir Cali Sow waa u dhiibnay, asaa soo baaray.
Ma falaqayna, fiiri, cadaalad ka shaqey Daahir, hadla, ninka waa hadla, hadla Daahir.
Cadaalad waa, laakiin fiiri, Gabadhaa la ilaaliyaa.
Hadle. Maya, maya, gabar kama hadlayo, gabar kama hadlayo, aniga gabar kama hadlayo.
Lagama hadli karo. Fiiri, soo baar kiiska, laakiin ninka kama hadli karo. Minaa maxaa ka galay ninkii dacwada qabaa meesha saaran, anina wakiil.
Hal su'aal, hal su'aal Daar, hal su'aal, hal su'aal.
Suga, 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 hal mar, hal mar, hal mar.
Hadlo.
Hal su'aal, hal su'aal.
Ninkii guursadaa qad ku jiro, suga, suga, gabadhii guursada.
Hal su'aal.
Haye, haye.
Sida waa ku maqlayaa, sida waa laydin maqlayaa, hadda hadla.
Dairow.
Haa.
Gabadha wiilka guursada maaha, gabadha walaalkeeda waxa kula hadlaya.
Haye, kow, kow.
Nin wax walba la socday bilaaw ilaa dhammaad.
Waaya.
Hal su'aalaan qabaa. Dadkan hadda baadicaddaa kaarka baadicaddaa gashanayo, shalay markii la lahaay war yaa dhalay ninkan, yaa meel u raacana, annaga nin adeer noo xigaa ninkaan noo keena, ma fahanti?
Kow.
Markii ugu dambeysana wuxuu dhahay ani waxba kama qaban karo.
Kow.
Ma fahanti?
Kow.
Kii la dhashay wax ka qaban waayo. Marka hadda shaati baadicaddaa markuu dhahayo tabooriyan joogaa, shalay muxuu kuu sheega waay marka hadda sheeganaysa?
Waaya.
Dadka hadda TikTok ka qaylina oo sharax uma rabo gabadha warmarkeeda ku xun shalay teeda kale waay hadda u soo baxay meherka oo maxaa la buuqan iyo qayladan markuu meherkooda dhacay moo hadda moo soo saaraa. Teeda kaleeta anaga diin ma lihin miya macnaha?
Waaya.
Daahir, arrintaa baaritaanka geli ninka
Ikaada marka niyo hana af qabanay, hadalna Daahiro niyo, meesha maxay tahay niyo? Hadalna dee, hana af cidda familka dhammaa wada leedahay Daahiro. Fiiri Daahiro, fiiri.
Ninka kiiska maba quseeyaba ninkii
Ninka kale ha hadla, ha ka jawaabo.
Way qusaya kiiska hore. Adi maxaa kusoo geliyay kiiska? Adi maxaa kusoo geliyay gabadhii? Maxaa isku day weysay?
Gabadha aabeed baa wakiishay.
Waa khaldan tahay niyo Daahir. Fiiri Daahir, hadalna, aniga hadla.
Anaa baaraya, u kalsoonaada. Gabadha
Muudka naga daaya niyo, waxa mutraadka ku haya naga celiniyo wasaqjaaminta.
Saaradda taleefonaa dhegeysanayna, muudka gal.
Hada telefoon.
Aan raadinaynay maxay usoo sheegay waay markuu hadda ilahayo taboori aan jooga intaan jooga cid sheegata waa la waayay shalay, hadda ma la fiicnaada.
Maya, aniga shan lama socon, haddaan warka soo dhex galay anaa, laakiin warkaan ka daba tegaya, idinka iska baxa, gabadhana macsalaamay.
Waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga ma aha, asiba waa ka warqabiyaa. Waxaa in la dhegeysta xataa ma aha, waxyaabaha qaar in meeshaan lasoo dhiga xataa ma aha. Anaga dad islaam maana, ma fahamta? Teeda kaleete ninkaan kharaabo dadka noogu xigaa noo keenay.
Aa wax ka qabo waaye asaa meela u raacano weyne. Maxaa la sameeyaa? Diinta adigu waa taqaanaa, dadka dhanna way yaqaanaa, sax?
Bas waay, anaa soo wacay, ha hadlaan warkaa soo gabagabaya.
Waxyaabaha qaar in inta looga hadlo ma anaga baadicadaana saanana saanana anaga waxaa nahay waa la yaqaanaa, ma fahamti?
Waayahay, waa mahadsantihi. Anaa kiiska baaraya, haye, nambarkiisa seef garaysanaya, haye.
Haye, marka hal kelmad aan rabaa inaan ka hadlo.
Cabdiraxmaan hadal.
Horta niyo waxaan rabaa, Daahir, waa maasantahay, muudka daa soo siiyo.
Cabdiraxmaan hadal.
Waxaan rabaa, Daahirow, horta wiilkan waa wiil baadacadda ah. Kow, horta niyow dhalasho cidoo ka tuga mala, waa ninka, waa nin gungudhaba ah ee saddex wadan oo geeska Afrika dega, dhalasho cidoo ka tugaa ma jirto. Weligeedana isguursan jireen dadka Soomaalida oo ehel iyo qaraabay wada yihiin. Qodobkaas waa qodobka labaad. Waxaan rabaa ee hadallada ee hadda ay dhahay gabadhaynaa difaacina, wiilka aad ka dhigteen micnaha nin wax matara ah oo ninimo ay ka weysay soo cunug ugu dhalay, waa qodob kale. Daahir oo cadaalad inaan ka shaqeysa loo baahan yahay.
Waay.
Waxaan u baahannahay, fiir, hadallada xanafta la fiir hala joojiya. Annaga micnaha beelaan nahay, waa beel liig gooni ashki ika hadalna liig gooni ha soo boodinayo, caawa dhan hadla isugu dhegeysanayna hadalnaniyo.
Daahir ma maqle?
Waxaan rabaa marka, Daahirow, kiiskaas sida u sheegtay waa inaad annaga adaa kugu go'naa, kaa warsugaynaa. Soomaali way iswada guursadeen, wiili abtay isku yihiin. Asiga meesha saaran walaashiis hoolan ee degantaha murasadan qabo. Bal fiir Daahir, wax kaala hadlaya hadal xikmad la kaala hadlaya niyo dhaqan xumada hala joojiyo.
Dhegeyso, dhegeyso marka FIFA maadaama adi soo kufi, soo kufi.
Hadla oo soo dhamaystir dhamaystir hadalka waa inaad waa soo kufinaa. Waxaan rabaa marka haddii murusade ay dhaqanka Hinduuska ay noo bilaabeen, naaga la qaba ay niman ku darayin, ha noo socoto. Ani intaasaan kusoo gabagabaynaa, wabillahi tawfiiq.
Okay.
Daahir mii maqashaa marka? Waa hadlaya.
Yusuf Ligooni waa ku siinaya hal mar. Yusuf, baashaan karkarinaya, baashaan karkarinaya.
Ma isi
Yusuf, Yusuf, Yusuf Ligooni, ninkaan hadda soo fadhiistay yiri gabar baan qabaa, gabadhii anoo qabo oo aan furin baa la guursaday. Kow, waxaan ka rabnaa biilkii uu xaaskiisa siinayay. Laba, waxaan ka rabnaa xilligii uu ugu dambeysay. Saddex, furiin hadday ka dalbato xaq bay u leedahay gabadha inay furiin dalbato, isagana xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yiraahdo meherkaaga iga gado. Haddii uu diido waxaa loo tegayaa shiiqa.
Hadduu biilan ka war, hadduu biilan oo la waayay caddayn inuu
Shiiqaa loo tegayaa masaajidka. Gabadhu waxay leedahay ninkan ima biilo, masruufna kuma haysto, gogolna kuma haysto, wax aan ku haystana ma lahan, ifur baan dhahay, furitaankiina waa diiday. Shiiqow, maxay ka qabtaa culummada? Waxay ka qabtaa asaga in la soo waco, la soo wargeliyo before aana gabadha la fasaqin. Asaga hadduu taleefonka qaban waayo, hadduu ka jawaabi waayo, haddii caddeemankii gabadha ee ku soo egta laga waayo, waa laga fasaqayaa. Haddii lagu helana oo caddeyn uu keenana masaajidkana, gabadhaasi ma fasaqanto. Ninkaa marka waxaan ka rabaa, masaajidkii ma ku soo waceen? Taleefonkii ma ka qabatay? Ma ku dhegaysatay? Haddaa ka qabatana caddeen ma siisay? Bal iiga jawaab su'aashaas, muudkana ka bax.
Mudka loo bax ma yaqayaa malaya. Mud ka bax. Jackson safe dheh.
Ah, okay.
Jackson.
Okay, hadda waa maqashaa moo Daar Calisow?
Ha ha.
Waxaan kuu sheegaa, Daar Calisow, horta magaalada dad muslimiina jooga oo ku nool oo Soomaali ah. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufa ugu weyn magaalada, Sheekh Yuusufa ugu weyn, waxay Taboori sheekh ah oo ugu weyn oo dowladda urjis karaysan. Kiiskaa markay u geeyeen Sheekh Yuusuf wuxuu dhahay nin joogo xaaskiisa la nool ee shaqaysto ee muxuu ahaa gabadhiisa biisho, aniga sharci aan ku fasaqo ma haysto. Daar Calisow, sifiican miyay maqleen?
Waay.
Sharci aan ku fasaqo ma haysto aniga, xaaraan waay, mana samayn kari aniga, diinteedana ha fidnaynina. Waa joogaa Sheekh Yuusuf, waa lala xiriiri karaa, waa la keeni karaa, ha igdambaajinina anigana kiiskaa ii keena idhaaf iyo nabadgelsha.
Cabditax, hal mar kaa dhex gale. Sheekh Yuusuf haddaa la iisoo qoray, haddaa la iisoo qoray Sheekh Yuusuf baa kaa furay baa la yidhi gabadha.
Waxaa dhacday marka nin nin Jarmalka joogo oo sheekh ay ku sheegana isoo wacay. Wuxuu ugu dhahay, niyo wax makuu sheega? Haa, dadkaasaa isoo wacay noocaas eh, fasaq noocaasay rabaan ee niyo $5,000 ii balan qaadeen inay isiinayaan, $7,000 adiga ma isiinaysaa? Anaa waxaa leeyahay waxaan wax ka jira malahan, waana u jeeda waxaa inay ibar yihiin. Haddaadan i siinin warqad aan qora aniga. Waxaan dhahay sinti ma ku siinayaan ku dhahay aniga gabadhaas xaaskayga waa qabaa, ayaga waxay ku siinayaan ha ku siinayaan, haddee rabaa waxaa qori kartina qor adiga, haddaa adiga wax kale fasaqi karti, wax kale gey karti. Ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufkaasna waa joogaa, waana la waxay karaa aniga nin xawaalid ka shaqaynayay oo magaalada joogo oo gabadhiisa kaash siinaya, kaash lacag kaash asaas qajajac u siinayo.
Okay, Iisug marka, aniga isii Daahirow. Aniga isii marka. Anaa magaalada jooga, isii marka. Iisug Cabditax. Cabditaxow.
Ma fahanta adiga?
Cabditax, ma maqlaysaa? Aniga hadda waxaa la iisoo qoray Sheekh Yuusuf horta sug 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 Cabditax.
Aabaheed iida dhalay, aabaheed iida dhalay oo Ciise Carowna markuu 2017kii oo Soomaaliya aadaya $5,000 siiyey oo Soomaaliya tigid ka dhigtay. Wuxuu baxay 2017kii bishii saddexaad oo Soomaaliya aaday, $5,000 anaa siiyey aabaheed.
Ninka su'aalaha adiga lagu weydiiyey halkee kaa maraan?
Iisug soo sii.
Ma fahanta adiga?
Soo sii iisug.
Marka nin oo ragnimo
Imaam Yuusuf soo
Sheekadu
laga weyn
wacay, Sheekh Yuusuf soo wacay, hay maya.
Ya.
Sheekh Yuusuf soo wacay weligaa.
Sheekh Yuusuf inuu isoo wacay aa markaa barnaamijkaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga beryaan ka ahay.
Okay.
Arrintan.
Aniga mid baa laga sheegay.
Hadduu dhaho anaa naagta ka fasaqay waana sax, hadduu dhaho maxaa samaynaya?
Haddoo dhaho Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaxa, Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaqay waana sax haddoo dhaho, waxaan ka bixinaa xaalaan ka bixinaa xaal nin rag ka bixinaa.
Waxay dhahay Sheekh Yuusuf waan kalsoonna.
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga hadda Sheekh Yuusuf magaala sugid cabta
Laakiin haddii Sheekh Yuusuf oo dhihi waayey arrintan waa lee keenay waana diidaa haddoo Sheekh Yuusuf dhaho.
Isugde anaa ku haya, anaa hadda kuu sheegaya. Sheekh Yuusuf ma maqlaysaa, Daahir Cali Sug? Hadda waa la ii soo qoray nin magaalada jooga, Itaboori jooga. Sheekh Yuusuf horta magaalada ugu weyn, arrimaha guurarka iyo meherka iyo arrimahana isagaa mas-uul ka ah, dowladduna isaga u xilsaartay. Sheekh Yuusuf ani magaalada ula joogaa. Hadda waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf baa ninkan gabadha ka furay. Haddama fahanti? Waa la ii soo qoray, Sheekh Yuusuf baa gabadha ka furay baa la yidhi. Haddii aanu jirin Sheekh Yuusuf, beri insha Allah salaada duhur masaajidkaa ku wada tukanaynaa, anigaa soo weydiinaya. Haddii uu yidhaahdo marka ninkan gabadha anaa ka furay, niyow Cabtaaxow, waa xadgudubta saaxiib.
Hadduu Sheekh Yuusuf oo dhaho ninkan gabadh anaa ka furay, Uqsim billaahi muslim miyaa ku dhaha, muslim mihi waana xadgudbay, nin xadgudbo muslim ayaan ahay.
Cidda kale. Waxaan rabaa
Laakiin hadduu Sheekh Yuusuf oo dhihi waayo ninkan gabadha inay been tahay ee dadkan been dhodhowaayan waa ogaanaysin.
Kiisku afjaran yahay kiiska markaa la soo gabagabay
Fiiri, Daahir bay maqlay.
La soo gabagabay.
Maadaama uu yidhi gabadhii waa biilanayay, maxkamadda markay soo laabanayso waxaa laga rabaa biilkii meeshuu ku biilayay, hadduu xawaalad dhigaya caddeyntiisii, taariikhdu lacagta guda.
War ani xawaalad anaa haayey, anaa biilka kaash u siinaayey. Sheekh Yuusuf
Wax keesh waxaasi iska ilo wax.
Caddayn baa la rabaa, caddayn.
Sheekh Yuusufka aa sheegaysid, Sheekh Yuusufka aa sheegaysid gacan uu ka taagtay.
Aan hadlo hal mar, aan hadlo, waa idinka tegaya. Hal mar aan hadlo, soo mudgal. Horta hal mar mudiga gala. Horta hadalka soo waa goysay si fiican baa meel fiican dhigtay.
Xawaaladana suuq madow.
Inaan mudgal dee, inaan mudgal.
Saad mar sugni gooni aabe hadlaaye.
Maya, maya, lifeka maka hadlaya aniga, adiga soo waxan kala waxaasna la hadlaya 5,000 siiyo wuri, wallahi inaan $1 fiisa cunin. Ilaahayna waa ogyahay beeruu jeegaa.
Waxba ka weliga wax kuma siin.
Weliga inuu siin intaan dhala moore madow aan istaago oo intaan dhala laga qaado oo igu 114 wan $1 kiisaan aanan qaadan.
Hal su'aal kaliya, Sheekh Yuusuf ninkaan ma ka fasaqay gabadha?
Sheekh Yusuf maaha, wadaa Jarmal jooga waaye Sheekh Yusuf.
Haye, ka warne.
Okay, Sheekh Yuusuf telefonkiisa ii soo dir.
Shiiq waa shiiqa la keeni karaa.
Daahir, waxbaa dhowdhowbaysa Daahir, cadaaladda ujeedaa ka hadal.
Dhegayso Daahir, mi maqle? Sheekh Yuusuf keliya inuu wax fasaqa ma, boqolaal sheekh baa jirta, ma garanaysa?
Laakiin magaaladu degan yahay, magaaladu degan yahay.
Ha, magaaladu degan yahay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Ninka hadda been bosho wuxuu yidhi ninkaas waa biili jiray. Horta kow, saddexda shuruud kiiskan 10 days aa siinaysaa, waa soo baaraysaa. Anigu xaqiiq 14% waxaan hubaa ninkan wuxuu sheegayo. Dabcan gabadha wuu qabi jiray, laakiin waa laga fasaqday 6 sano. Ninkaan mana biilin, meelay joogtana ma ogeyn, ma faham? Marka qof macnaha haddana wuxuu u samaynaya waa inuu sharafteeda dilo. Niyo cay hadday noqotana annagaa meesha u joogna inaan dhiiqaysano oo naar ku gelayna.
Daaro.
Marka
Daaro, hal mar dhegeyso, gabadha su'aalaha qabaa ilaa
Horta maxaa ka leedahay arrintan? Adiga nin weyn aad tahay, maxaa ka leedahay?
Dairow, Dairow.
Hal mar mudgala, mudgala.
Dairow hadda.
Gabadha su'aalaha qabaa ilaa abay.
Ha, Ciise.
Ay, hadal, su-aashaad maxaa waa?
Sug hal mar sug. Haye, hadal, gabadha hadasho. Haye, hadal exchange.
Ay abay, hadal, waa lagu maqlaa, hadal, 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 waa lagu maqlaa.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaanoo oo maxaan dhahaaye, been intuuna isku aadin ka hor warka dhan inta meeshaas ha ku xiro waa ishubaa soo maahan? Yacni nin ishuba waay maahano? Warka dhan inta meeshaas ku xiro cadaan hala imaado. Maxay tahay dhaqdhaqdan iyo tiradan badani? War cadaan la imaa, waana cadaantaa la imaanaya, kiiskana ha lagu kala baxo. Xeeta yani sumcadilka intaas leeg ama ana jaanis isii amba af waa leeyahay soo hadla hadla aan xishoodin aan xishoomaaye.
War wuxuu carmala telefoona soo galay. Daahir, waxaa kaa rabaa soo liigoona hadda ma dhehin Daahir Cali Sow waa laga fasakhay, soo hadda ayaga ma dhahay.
Wejigaa wasi gabadha hadlowsa aamusniya.
Muudgalniyo.
Hala dhiiqaa meesha loo fadhiyaa maahano? Kulli meesha waxaa loo fadhiyaa in la dhiiqaysto. Anna waa dhiiqaysanaye, samicadda anaa lee furo, ma fahantay? Amba maahano, ninka cadaantii ku maqay cadaanta ha keensado, anna cadaantii aan keensanaa. Daahirna meeshaas waa iskugu Xataa waxaan tirada badane.
Inaadeer waa intaa waa isku Bes waa isku
Saaxiib, afar waa leedahay, afar waa leeyahay, waana hadli karaa. Ina xishoona bay kula noqoto micnaha.
Bis bis, okay, waa isku Daahir Cali Sobow 10 beri sii dadka barnaamijkiiska.
Inaadeer, waxaa sharafa inta adi soo elid adi lagaa soo iisin, adi wax ka soo iisiisaa sharafa.
Niyo, waxaa rabaa kiiskan wuu caddaa Daahir Cali Sow.
Sharbuud ku dhalay.
Wuu caddaa kiiskan Daahir.
Baadacadda baadacadda Ninka kaleeto oo hebel fiiba ugu qoran tahay haddaba uu ninka baadacadda noqon ilaa wixii la tuuro shal ahay.
Niyo, muudka iga daa, qolkaada maamul ha yeesho. Reerka Mursadu way soo heshiiyeen.
Dhaqanka taleefon haddii lagu jiro haddii kale waa tegaysaa.
Muudka iga daa. Daahir, waa aragtay la hadal dadka niyo muudka laga daa hadal.
Ninka ka dhamaana maa sugta arrintaa dhamaana.
Fiiri, Waxaa rabnaa keliya.
Yaa baadcadaha ninkaa ceshan karo? Ilaa ninkaa shalay nin seedigiisa siiloo meesha ku imaaday.
Soo celi, soo celi ninka Cabdifatax, soo celi.
Siilkeenu ahaa markaan lahaa yaa baalcadaha oo ninkaa qabsan karase wax meesha oo gacan qaada waa la waayay, ma hadduu baalcada noqday? Nacallaa adinkii baalcadiini meesha kasoo jeedin ma ku yaalay.
Noo soo saar marka, ii soo saar gabadha baacadda ii dhegeysto marka, gabar baacadda ii keen annaga naqaan.
Kiiska
Aamine Mallah ii soo saar, Aamine Mallah ii soo saar marka.
Go'aami, go'aami ku dhawaaq.
Dairo, Dairo, hal mar, hal mar, Dairo. Haddaan soo kuma dhehaynin Sheekh Yuusuf ka fasaqay, soo haddaa kuma dhehaynin.
Geesi ii soo saar Daahir, hadduu cadaalad jirto Naciimo Geesi soo saar.
Haddana odayga soo kuma dhihin nin Jarmalka joogaa ka fasaqay. Maxkamadda maxay ka leedahay marka arrintaas?
Kaasa Daahir firi, Daahir waxbaa dhowdhowmaysaa naftiga.
Ma rabo inaan ku gorfeeyo.
Mideeda kale, Dairo, aniga Dairo, hooyadeed Daawo Daahir Maxamed cunug uur ku jiray soo riday, yaa dul dhulka darbiyada madaxa lagu garaacin Daahir Cali Sow.
Gurceel oodkici Gurceel lagaaga keeno lagu sixir raba sheeg aabbaa oo sax afka furo.
Ma fahanta adiga?
Kiiskan 10 beri baa siisay, ninkan muxuu la gariirayaa?
Daahir Cali Sow, gabadhan hooyadeed Daawo Daahir Maxamed Abiyuura lahaa, cunug uur ku jiro caloosha ku jira soo riday, darbiyada madaxa lagu garaacin, magaalada Fanisboor oo dhan waa laga yaqaanaa, waana la ogyahay waxa dhacay.
Daahir Cali Sow.
Soo dhow Naciimo Geesi, soo dhow.
Qolkaa qol maxkamada cadaalad
Haddana cadaalad baa qolku maba hadli karna xitaa, maba hadli karna xitaa.
Sheekh Yuusuf oo qanacsanaya aad dhahdeenne oo ninkaan sheegayne.
Galcanugaas war ma maqla miya?
Cabdifatax ogaade, soo dhow Naciimo Geesi, soo dhow.
Cabdifataaxow, hal mar muudgal.
Haye.
Fiiri Daahir Calasow, walaalow, qolkaa qol cadaalad oo maxkamad miya mase qol maxay ahayd hawiyaha lagu kala sarraysiiyey? Waa iiga jawaab intaas.
Wallahi weeba tahayba, weeba tahayba, anaa hadli waayba, anaaba hadli waay xitaa mud noo saraa.
Inaad Daahir Calasow, adaa kula hadla inaadeer. Fiiri, qolkaa qol maxkamad miya? Odayga hawiye ugu weynaayaa tahay, inaa meeshan Murusade badan aad soo saartid oo wiilashana afka la qabto muud la geliyo, xaq miya?
Qalad, waxaa soo qalad.
Qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa, wiilkeena hadduu qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Qolkaa waa qol maxkamad waayo qolka liigooniyaa soo saartay, agsheeyaa saaran, wiilka afkaa loo qabanaa, muudaa la gelinaa.
Xitaa muuda isaaraysaa, soo muuda isaaraysaa xitaa Daahir.
Dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Meeshaan Cabdiraxmaana saaraa, Cabdifataaxa saaraa, Mursoo saarayn, aan waxaan siiyey space ay ku hadlo Cabdifataax oo wax allaali wixii jira uu ku sheego aan siiyey, asoo nin baad caddaa.
Hadda ani hal mar iga dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Doonta maanta dhan bilaa waa dhegeysanaya. Daahir Cali soo dhegeyso. Cabdifataax muxuu ku dhahay?
Daahir maqle waa kaa tegayaay, Daahir waa kaa
Dhegeyso hal mar, marka hal mar saaka hadda ilaa hadda waa dhegeysanaya. Cabdifataax muudgal. Cabdifataax muxuu ku dhahay?
Gabadha ha hadashay siiya markaa, u daa
Nin Jarmal joogo, nin Jarmal jooga isoo wacay oo igu dhahay lacaga ii ogolyihin ciddaan, adigana 7000 bixi.
Daahir
Aniga nus sinti ma bixinaayay, gabadhaas waan biishtaa, waa qabaahaan dhahay. Asagaana furiin sameeyey. Hadda ninkan la leeyahay nin wax barta wuxuu yidhi Sheikh Yuusuf inuu ka fasaqaa lee sheegow dhah. Ilaahay horta ha looga baqo, meeshan waa guri la duminaayo. Sheikh Yuusuf ma uuna fasaqin, asagaa jooga maxay ahaaday Sweden. Odaga hadda wuxuu afkiis ka cadday nin Jarmal jooga inuu ka furo oo ka fasaqay. Sheikh Yuusuf aan ku qanacnaa, luuqna ma lagula soo hadlaayo, waa in qolka la soo saaraa. Inuu Cabdifitaax wacay, waxay ku wada hadleen Sheikh Yuusuf waa inaa dhegaysanaa. Maxkamaddana waa inay cadaalad noqotaa. Mursadaa tahay, gugundhaba hawiyaa nahay, Habar Gidiraa tahay, qolka oday hawiyaa tahay, Cadaalad ha loo sameeyo.
Waa karan annaga gugundhaba nahay.
Maxaa dhacay? Wiilkeena hadduu qaldan yahay waa qabsanaynaa.
Okay, Daahir ma maqashaa hadalka ugu dambeeya ku siinayaa.
Hal dhinac Daahir, hal dhinac bas oo dhegeysana waa sax, anaaba hadli waayba xitaa.
Hadda waa ka gabadh baa caddaa.
Mudgel, gabadha hadashay mudgel. Kurtumada. Fiiri. Dhagaysi. In aada muudna geli, hal mar muud geli, hal mar muud geli. Daahir, hal arrin aan kuu sheegaa.
Aye.
Ani adiga hadda horta qofka moogtahay walwal badan lama rabo. Gabadhayada kalsooni baa ka muuqata, reerkaas reer aan garanay culamo waaye. Kiiskan 10 days aa la yidhi waa soo baarayaa tiri, wax hadda ila mudaharaadayn maxay yihiin ay rabaan may hadday isku kalsoon yihiin.
Falaqaa lagu jiraa dee. Idinku soo baarta.
Hadda maxaa falanqaa marka haddii la Hadda marka maxaa falanqaa?
Annagaba dad
Fikradiisu ka hadlayaa.
Daahir Cali kiiska halkaasaa ku joojinaysaa niyo.
Waxa lagu joojinaa midna malaha niyo. Waa falanqeynaynaa dee.
Halkaana lagu joojiya wallahi inta falanqaa.
Meesha maamka nala haysaa. Waa la falanqeynaa.
No, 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 no. Haddaysa fawda jirin, Daahir Cali kiiska halkaas ku soo jooji. 10 beri kadib
Maya, aniga waxaan rabaa Daahir waxaan ka rabaa keliya laba mar buu dhegeysanaya Daahir Cali soo la leeyahay wadaad baa ka fasakhay. Daahir inuu caddeeyo arrinka wadidiyaas naftiisa. Haye, maxaa sababta, maxay tahay? Laba mar baa dhegtiisa uu sheegay.
Oraa war ma kuu sheega.
Kiiska waa inoo markaa soo baaro. Meesha waxaas ku haysta waa wiil hawiye ah iyo gabar hawiye ah. Dhaqankaan ilaalinaynaa. Kiisku waa marka aan culummada la soo sheekaysto oo soo baaro kadib. Ka hor wax laga hadli kara male.
Maya, kama hadli karta adna jaw.
Dhegeyso Daahirow.
Ah.
Wiilkaad soo celinee qodobaa u diraysaa.
May, anaa baaray si loo bara, anaa aqaan, iska daa.
Adigana soo baar, isagana caddeyntii uu sheegay waa inuu la yimaadaa.
Wiilkaas caynay wey, waxaan waa dhaqan, waa la duubaya.
Midda kale Dee anaka weliba maana hadlinba cashadii xataa maanaka iska saarna. Daahiro, maxaa qaldan?
Iska sheekaysan.
Ilaa maanta dhan dadkaa xushmaynaynaye.
Kuwiina igu qaadeen adeer, dhiigga igu qaada bes, hal aho isdeji bes. Arrintan maxkamadda qaatay, Daahiraa soo baaraayo, dibaan loo laabanaa.
Baaray aniga Professional ahay, anaa soo baaraya.
Ah, aad iyo aad.
Laakiin baadacaddow saan maxaa waaye?
Qabiil bay noqonaya wixii, qabiil bay noqonaya, qabiil noqoto ma rabo.
Laakiin
Waxaan rabaa wixii noqdaan.
War anigu tiim daraamaan saaranahay, dumar laana weligay iska ahaaye, ma ninkan u hiiliyaa mase gabadha u hiiliyaa?
Waa
Soy soy daraamo socoto weeye. Soy soy
Wallahi wallahi way karkarisay Wallahi.
Hadda bahasha inaan karkariyaan rabaa.
Hold your horses, hold your horses.
Meelaan raacaan aan garan lahay, waa ku wareere, waa kiiska ugu horreeya ku wareere.
Maya, Arrintaas way dhammaatay. Daahirow.
Mar waxaan isleeyahay ma wiilkaan raacdaa, mar waxaan isleeyahay ma gabadhaan raacdaa.
Daahir baan rabaa inaan la hadlay waa yidhi.
War wallaahi anoona karkarin inaana aamusayn inaan ku yidhi Badro, maxaa kaa qaldan?
Maya, maya, maya.
Maya,
Hawl kale weeyaan, waa hawl kale, tan ma aha. Hawl kale.
Maya, laakiin kuwiina warkaada waa caddaa gabadha ahayd adiga.
Wiilkii gabadha bal mid ii soo qora.
Maya, gabadha ahayd adiga caawa waa cadday warkaada, waa lagu jeeday.
Fiiri.
Ani mar kastaba gabadha horta gabdhaha u hiiliyaa.
Soy iga daa.
Marka ay dejiye marka.
Muudka iga daa, soy soy.
Wallaahi ani maku saari muudka, maya wallaahi.
Qofka isaarayo Daahir Cali soo ii fiiri.
Maya, anigu miyi, maya.
Qofka weli
Kiiska waa xiran yahay. Daahir, ma maqashaa?
Daahirow, aniga 5 daqiiqa iigu xire, shanta daqiiqa wallaahi waa inaan nafisaa oo aan hadlaa oo cuntadii cashada iska saaraa.
Soosay, soosay. Soosay, kiiska waa la xiray, mudgal mudgal.
Mase qolaa soo balaqdaa marka waayahay ma iska baxaa?
Kiiska waa la xiray. Ma kiiska xir, kiiska xir, kiiska xir.
Maya, mudgal.
May, kiiska waa xiraynaa, sug horta aan nafisnay. Bahasha daraamada
Odaga Hawiyaa soo baara, Daahir, arrintaas soo baar. Waxay ku dhamaatay noo keen. Kiiskan waa xiran yahay, ma laga hadli kara mar dambe.
Maslaxa igu daran kiisaa keenta kulaha waa ka dhuumatay.
Anigu waxaan la yaabay, fiiri, ragga Soomaaliyeed gabadh 7 sano laga maqnaa, hadda waa 7 sano, 7 year aan waxba la siinin.
Maxaa go'aansatay? Ma gabadhiyaa raacdo mise wiilkaa raacdo?
Gabadha Dumarkaan raace ha.
Ka taga waa Oh.
Shaatiga hadda diracaan gashte.
Laga yaabaa inaa isbedesho.
Sayr baa kaa muuqda, waa
Waa isbedeli karaa, waa isbedeli karaa, laakiin hadda diracaa ii xiran, surwaal shaatigii waa siibay.
Waa joojinaysaa soy soyey.
Hadda madaxweyne, maxaa qaldan?
Jooji Daahirow, arrin waxaa jirtay inay Natasha sheegtay.
Haye waaye, waa jooji, waa ka baxa marka Haye Daahir, hore noo wad.
Hal mar isuga, Sheekh Yuusuf baa la hadlaa, hal mar isuga, Sheekh Yuusuf soo wacay.
Bal hal daqiiqa Bismillah waa
Bes ka wareeg. Badrool marka muudka gal marka.
Alla soo hadal.
Badrool, muudka gal marka.
Haye waaye.
Labada dhinacba waa karkarinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inta odaga maqiyaa ka faa'iidaysanaya. Horta midaa kuu sheegaa Badroolow, ragga Soomaaliyeed yaa dumarkay waxay iska yaqaanaan waa lagu qabaa fariinka. Fiiri, nin aabaheed caayay oo hooyadeed caayay oo walaalkeed dilay oo habartii oo odaygii dilay, fiiri, oo gabadhii biil siisan waaye oo 7 sano bilaa biil iyo bilaa gogol iyo wax kasta lagu haayay, buu markuu maqlay gabadhii waa mehersata wa qabiltu nikaaxihaa buu inuu
Xaqiiq lama hayo dee, xaqiiq lama hayo, soo soy.
Hadda muudka gal, muudka gal.
Wax xaqiiq lagama hayo dee, tartiib adiga.
7da sano gabadha intaysa mehersan muxuu usoo hadli waayey? Maxkamadan Daahir meeqa sane furan tahay TikTok?
Soo soy, baaritaana lagu jiraa, arrintaa ku degdegin.
Maya Bosco, in adeer anigu ka yaaba waxay tahay mataqaanaa
Arrintaan soo baar.
Maya, hal laakiin hadda baaris jirtaa no.
wiilka hadda ixtiraamba Fiiri hadda In adeer dhegeysta, dhegeysta
Yaa lagu degin, soo soy.
Leo ninkaa booska ma ku tuuraa marka booskow?
ninkan hadda Maya, ha tuurina, suge. Ninka ixtiraamba meesha kumuu haynin. Wiil loo hayo sodogiisa laayo, gabadhiisii hore joogto, bilaa ixtiraam suu u hadlayay laag dib jiroo kale.
Bilaa dhaqan buu ahaa, ku soco.
Nin maxay ahayd gabar doonayo ama xeer wadaba umuu ekeen. That's why aniga waxaan leeyahay
Dee ninka dee ninka Safiya waa la dhacay, dee ninka waa la dhacay, naagtiisii joogtaa laga qaatay.
Maya, xataa waxay ahayd inuu ixtiraamay ahayd maadaama wiil loo hayo ninkan.
Maya, inuu inuu afgubaasaday ahayd.
Wax la dhacay ma laha, ninka waa sii waaniyo nin sodohdiisa
Aan hadla marka, aan hadla, aan hadla, gabdho way hadleen.
Maanta
Walaalo, mursaa dhaqankaa sameynaya, maxaa qaldan walaalow?
Dhegeysta.
Hadda ka hor
Markaa Ashkar Yuusuf, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baa maray.
Maaha niyo.
Ninkaasi wuxuu u soo fadhiistay odagaas sodogiisa inuu ceebeeyo, inuusan gabadhana u soconin wax kale uu socdo Ilaaha abuurta aana sodog ahayn ma jiro.
iyo gabadha guurkeedaba.
Sooy waa hadashay.
Gabadha guurkeeda inuu fashiliyo rabaa.
Sooy sooyey waa hadashay, aan hadlo. Sooy sooyey waa hadashay, aan hadlo.
Waa hadasheena muud gala marka, waa muud gala waa
Aan hadlo.
Maxaa kalifi kara inuu soddonka sawirkiisa keeno? Maxaa kalifi kara?
Aan hadlo, aan hadlo.
Maya, tiimka gabadha muud gala, batrool siida abta siida.
Aan hadlo, dhegaysta. Muudka iga gala, dhegaysta. Haddaba ixtiraam buusan lahayn, ixtiraamku horay buu usoo dhammaaday sida annaga hadda noo muuqatay. Ixtiraam dibadda kusoo dhammaaday oo wiilkii iyo reerku midna ayna ixtiraam isu haynin.
Ayaa meeshan laynoogu keenay. Ma aha in ixtiraam darro uu wiilba halkan ka bilaabay horta keligii. Dhegayso, fasaqitaan iyo in la iska furo iyo hawlo culus iyo ilmo dil iyo alaabooyin aynaan shaqo kulahayn baa meeshan laynoogu keenay. Horeyba wax u soo dhacay.
Muxuu ka bedeli karaa marka? Muxuu ka bedeli karaa?
Maya de De maya, taas waa hawl kale. Ii kaadi inaad sharafay, waa hawlo kale. Marka inuu sidaa u hadlo, dad ay ixtiraam isu hayeenba ma ahaba, waa dad ay dibadda isku soo dubteen. Reerkani waa reer soo dubta, baabaa isku soo baaba'ay. Marka innagu ilaa iyo hadda xaqiiqdii ma hayno labada dhinac. Ii kaadi inaadeer inaadeer sharafay aan
Gabadha hataa la guursaday.
Gogosha lagu fashilmayna batrool ma raacaysid, madaxweyne?
Aan dhamaystate.
Gogosha ku fiican la helayna.
Horta ii kaadiya, dhegaysta. Labada dhinacba waan dhegaysanaya. Horta anigu xaqdarra ma gelayo. Ninkaana inta laga sheegay marashada iyo masruufka iyo gogoshi iyo wax walba waa wax rag, macnaha dee nin raga aan u wanaagsanayn oo ninka ama cudur ha u keeno ama edab darra kale ha u keentay, gogosha inuu gudan waayo israaqada Ilaahay baa keena. Hadduusan haynin, hadduu hayana waa lagula xisaabtamaya.
Madaxweyne, xaqiiq lama hayo.
Laakiin baa meesha timid, ii kaadi, ii kaadi. Laakiin baa meesha timid, wiilkuna wuxuu sheegay ilmihiisii in la dilay, ha ilmihiisii uurka loo u hayay in laga soo riday. Ii kaadi, waa arrimo waa arrimo waa arrimo Ii kaadi dee, maya dee, ii kaadi, ma beenayn kartid adigu, ma beenayn kartid, ii kaadi.
Cadeen 7da sano meeqa u dhexaysa? Cadeen.
Waxaa kaloo uu sheegay xaaskiisii oo uusan furin in nin kale lagu meheriyo oo la leeyahay waa la fasakhay, mana furanto. Haddii ii kaadi, jidka xaqa ah haddii uu loo maro oo ay run tahay ninkaasi in uu gudan waayey, waxa ugu weyn waxa weeyaan inuu gogasha gudan waayey. Waxaa laga yaabaa inuusan waxaynin, waxayse la'aantu laguma fasakhi karo. Ninka hadduusan gacanta wax ku haynin lagu diinta ma sheegin israaqad la'aan ha lagu fasaqo, ma sheegin diintu la uusan haysanin, uusan xaasidaynin, laakiin gogasha
Shamsi kaamirada iska ilaali.
War gabadha waxay dhahda ragnimana kuma qabin, biilna kuma qabin ay dhahda niya.
Ama ii kaadin adeer, waan soo wadaay. Laba dhinaca kalena waan ka hadlay. Ilaa hadda marka labada dhinac markaan dhegaysanay, waa inaa caddaymo culimadii waa in dib loogu noqdaa magaalada ay degan yihiin, sida uu Daahir u sheegay. Laakiin kuma dembaabi karna labada dhinac midna, sababtoo ah aakhare mid dhinaca noo gelayaayey ma jiro.
Waxaana ku dartaa tan Akshay hadda ka hadlaya raganimada, cunug noolaa jooga ku dar, cunug nool orday, wiil 6 sano jiraa jooga.
Waaye suga, annaga noo dhiiba haddaba, Ilaahay baa nalehe.
Taas
Hana la igaga baxo anigana markay booska inaad sug. Waxa weeye annaga labada dhinacba waan dhegeysanayna, wayna noo siman
Ay sii darsan.
Anigu
yihiin. Waxa weeyaan waa dad Hawiye ah, una kala helin mayno.
dembi
Dhegeysta haddaba, dhagaha noo fura. Ilaahay baa xaqa leh. Gabar 6 sano laga maqnaa, asagoo maqanna ilmaha in loo dhalay bay noo sheegtay, noomay sheegin wax laga dilay, waayo ninku wuu maqnaa marka ilmaha loo dhalay. Markaa kabacdina inuu yimid baa naloo sheegay.
7 jir waa 7 year waa habarya ku soco.
Haa, marka waxa weeye runta Ilaahay baa nagu jecel. 7 sano gabar kuu fadhin mayso maaha, maxay ahayd, dharaad kabar ku ridata maaha, waa qof naf leh. Midda kale, ninka raganimada laga sheeganaya maaha inuusan nin ahayn, ma garateen? Ninka masruuf iyo marshi markaa maqashiin, micnaha lagama wado ninku rag ma aha, ee waxaa laga wadaa that moment uu maqnaa ayaabaa laga waayey raganimadiisii. That moment uu maqnaa ayaa mishaarkii laga waayey, loogumana dul qaadanoo raalli loogama ahayn. 10 sanaa laga maqnaan karaa, 20 sana haddii raalli la iskaga yahay. Marka gabadhu raalli kagama ahayn mishaar la'aan iyo masruuf la'aan labada. Xaqna waxay u leedahay 6 bilood hadduu ninku kaa maqan yahay oodan masruuf iyo maro ku haysanin inaad iska fasaqi kartid. Qasabna ma ahan, Ilaahay baa noo baneeyay waddadaas inaan marno, la iskumana gumaysto. Marka ninkan haddana ixtiraam la'aan baan ka arkayno maara wad isagaa ilmo loo hayaa, aabihiis weeyaan, xaq luu ku leeyahay. Maba ahanba sidii u hadlayay wax asaga uu ka mudan yahay may ahayn. Wax uu xatee islaantii gabadha dhashay siduu u hadlayay laag dibjir dib jiraa ka muuqatay. Anaba gabadheyda waan ka furan lahaa qof saas u farax dheerdheer. Ilaahay ka baqa, owlaadaanu dhalnay, annagana waa nala dhalay. Cid rabta ma jirto nin saas u falaq falaqla gabadhiisa inay qabto. Waayo inuu meesha intuu soo fariisto uu yidhaahdo duqaan waa siiyey, micnaha ifahan, micnaha duqdii oo dhashay, micnaha oo micnaha maahayn dee dad ciyaal suuq dad ku hadlay, waa dad waalidkiisa oo owlaadiisa, ayeydiisa iyo awowgiisa, maaha daday kala go'ayaan. Waxay ahayd inuu wax badan xeeriyo, waa nin raga inuu halka
Dhiiqaysanaysaa, isqabo isqabo.
Maya, inaad intuu soo fariisto waxay ahayd uu yiraahdo, war aniga gabadhaas waan qabay, waa layga fasaqay baa la yiri, aniguna midaan fasaqaas aan maad aragtay raalli ka aha ma aha, ha layga dow baxo. Ninkaas uu halkaas cub ka galo, adeer la waco, hawshii barayfad ama hala geeyo ama meeshaas lasoo dhigo uu xeeriye ahayd. Qofka saas aniga wallahi inaan dhiiqaysanaynin aad kaagama helayna adeer, anigana walaalkay baa taa, iyadana waa walaashay. Sifaad meesha ku timidna wrong way waa kusoo martay. Xeer ma aha dad guba oo maaragtay gabdha iska qabiyo owlaad ka dhexaysa ku wada hadlaan, waana soo waana ka baxay.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta kiiskan markuu ii imaaday oo ninkan yiri waa lay dulmay, dhibkaasaa dhacay, reer aniga maaragtay walaalahey oo karanlaha dhibkaas ii geystay. Waxaan isku dayay aniga egshay inaan si hoose u xalin, laakiin xal way dhaaftay. Waxay xal ku dhaaftay masaajidadii magaalada, culummadii, wixii magaalada jooga waxay wax ka qaban waayeen. Annagoo halka taleefonka ma xallin karna, moogtahay. Odayga weynaa ee loo keenay, odayga weynaa markii loo keenay labada oo isku dhegeysanay. Aniga ninka markuu hadlayo, wiilka dhalinyarada wuxuu yiri anigoo joogo oo gabadhaas biilanaayo oo jaarkayga baxsanaayo ayaa la sameeyey nikaax kale. Nikaaxaas siduu ku jiraa Soomaaliya usoo gardhigana uu yiri, ma uusan dhihin dad hebela usoo gardhiganayo, ree hebela sana ma waxaas kuma hadlin, keliya Soomaaliya usoo gardhigana uu yiri. Anigana garta waxay u baahan tahay inaan si cadaalad u fiirino oo labada dhinac isku fiirino, kii qaldanna aan qabano, dhaan warheedha waa ceebi ka joog.
Dairow, WhatsApp fiirama.
Ha.
Soo laab, soo laab.
Ah, ogsiina sug. Marka aniga markaan baashaan aan fiiriyey oo calculator aan qaatay oo dhag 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 aan sameeyey, aniga waxaa ii muuqato guurkan dambe oo gabadhan ay guursato in lagu fududaaday, ayadoona ninkan xal loo gaarin, la xalilin. Dadkan wadad ehela oo wada dhashay oo hal reer
Niyow, niyow Qadarow, malaa'igaa garbahaaga saaran.
Intaas.
Waa lagu fududaaday, wax lagu fududaaday ma jiraan niyow. Qadarow, malaa'igaa garbahaaga saaran.
Taagay anaa qabo.
Malaa'iga
Waa soo kusinay, agshay waa soo kusinay kaadi. Okay, ninkii marka asigoo xanaaqsan noo yimid oo indhaha cadeynayo oo kontroolka ka dhunsan yahay oo leh maaragtay naag iyo ilma lagaa dhacay, de inaan meesha maxkamaddu waa inaan dhegeysano see wax u jiraa, halkee maaragtay maxaa qaldamay. Way markaan dhegeysanin waxaa noo muuqatay maxkamadda inay ku weynaa. Naftirkeyga waxaan qabaa baashaan hala soo
Soo kufi afka ay cuncunooye.
Ani waxaan qabaa baasha in lasoo xali
Amar soo anaa ka hormaraya.
Si famil ah in loo soo xaliyo.
Dhuma hadalka noo
Waqtina la dheer in si famila loo soo xaliyo oo si hoose loo soo xaliyo. Ninkaas hadduu fitaaxana waxaan rabaa in halkan baaq ugu diro in adeerow reerkaas ilmay kuu haayaan, waxyaalaha qaarkood haba ka hadlinbo, afgobaadso waa soo kufiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninka baada cadde Cabdifataax markaan gadaal u raaco dadka wuxuu ka mid yahay horta aayadda qur-aanka kusoo degta xaasidin idaa xasada. Ninkaasi horta waa xaasid marka qabiil ka soo tago, xaasidnimadana lafahee ka gashay. Waa ragga aana dumarkoodana biilan, aana dhaqan, ku xumaynayo sodogiisii iyo sodohdiisii, gabadhana yiraahdo halkaasi fadhi, mana ku furayo, wadankana kulama joogiyo, mana soconaysa dee, mana dhacayso. Guurka Ilaah waa baneeye, furiinkana Ilaah waa baneeye. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabadu Ilaah yiri. Haddaa isfahmaysaana isqaba, haddaa isfahmi weyseyna ku kala taga. Gabadhu hadday ka codsatay inay tiraahdo niyo masruuf iyo maraba midna kuguma haysto, habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo, ifur, waa inuu furaa. Maxaa u bannaan asaga? Qodobka u bannaan waxa waaye inuu ka gato dalaaqadiisa, wuxuuna ku gadan karaa meherkeedii, gabadhaasna halkaasi ka baxdo. Laakiin hadduu yidhaahdo kumana furaayo, kumana dhaqanayo, kumana dhigayo, xaq bay u leedahay. Dee gabdhaha diinta waa naxariis, waa nasteexo. Haddaa isdhehaysiin awood baana haysanaa oo kuma furayo kumana dhaqanayo, waan ku qabaya, halkaasi fadhi. Gabadha niyo bil kasta waxbaa ku dhaco, da-baa ku socoto, 20 jir 30 jir bay dhaqmada ku gaayeen dumarka qaar. Sababtan waxaa keenaya stresska badan waay. Gabadha stress aan rabin ninka waa iska furaysa, hadduu furitaan diid masaajidka tegaysaa, dee indhihiisoo shanta iska soo fasaqaysaa. Haa, marka calaacalka intaa iska daysaan, ninka waa la furay walaal, tagtayee cudoon iska ilow. Haa, haddana waa la qabaa, waa marwo dhaqmayso, ceebna u noqon mayso.
Dhamaysa Queen Rama.
Haddee muudka gal batrol. Anigu nin i qabo haddaan dhaho ifuru ifuru, waa hooyadii iyo aabihii baan ka xiraya, aakhiraan u diraya, dhiiggaan ku karna dhiigkar. Markuu xanaaqo uu galgalsho bilaabo asaab iska kay furaya, ma fahmaysaa?
Furantaa gabar la biilo.
Gabadhu waa Masaakiin baaba ahayd, ninka inaa ka
furanta.
Fiiri.
xirtaa la rabay.
Boso conform intay soo dhahdaa dhahanba mafad.
Wallaahi ninka haddaa rabto kufritaan
Hadalka meesha
Asheeyo, mi maqashaa?
kuu waa la caayaa.
Haa, baska.
Hooyadiis hadday nooshahay wax caay.
Asheeyo, arrintaas aan soo baarno, baaritaan aan u dirno.
Adoo naagta ahayd.
Waxyaabaha
Markaan soo baarno arrintaan xaqiijino.
Hadda marka anigu hadlay Maxamuudka uga soo wada baxda hadalkaa soo kufiyo.
Ma dhamaysatay hadalka labadeena doodayna iisoo dhig.
Hadda aan kuu soo dhigay, muudka gal marka. Ragow, marka dheemanka hadduu macaan yahay waa la haystaa. Haa, dheemankan dumarku ku yaalo markuu macaan yahay marka hore raaliyadaa la noqdaa, ma haysatid. Marka lagu nacay oo uf lagu yiri oo lagaa tegay baa soo wada qilqeylinaysaan. Anigu qabiil ma saarni, baadacaddana ma saarni, murusadana ma saarni, magaca Soomaali oo waxaan saaranahay dumarlaan. Haa, raggii waa kibreen dumarlaan. Ha noolaat. Naag kasta waxaan kula talinayaa ninka maalintay nacdo aakhiro ha u dirto.
Galmudug arrin bay ku hadlaynay mayna ka hadlayna dumarka ee Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Anigu dumarka, haa, aniga afhayeen dumarkan ku jira maan, ani qabiil shaqadeyda maaha.
Hawl kale ay ugu furin hadda.
Marka baadacaddo iga raali noqda, gabar baadacadda haddaa tahay waa kula jiraa.
Haa, aad iyo aad. Horta
Soomaali ciddaa rabta ka noqo, marba haddaa dumar laanta aniga madaxa ii saaran tahay.
maxay tahay gocashadu soodii naag khatar iska dhigayay ama masayr baa ka muuqda codkaaga.
Yo wallaahi ma maseerna igama muuqda. Anigu haddaaba maseerayo naag damiir lahaa ma noqon lahaaba. Qof maseersan waaba qof damiir leh.
Waa lagaa dareemayaa.
Anigu damiirtaaba ka dhintayba.
Waa lagaa dareemayaa.
Naag maseeraysa iyo nin maseeraya damiir bayba leeyihiinba.
Haye gal, waa lagaa dareemayaa.
Shiiqa wuu ku dheeraaday, waraan sugaynaa, maxaa qaldan?
Haa, dood baa laakiin haddii si loo fiirsho batroolow, haddii si loo fiirsho ninku niyahow isaga gabadha waa rabiye mas dhihi karnaayo odaga xoogaa.
Waaye waa maxaa khaldan de waaye gabdhow. Ii kaadi, ii kaadi. Horta anigu hadallo badan baan meesha kala soo dhex baxay, waa la maqashaa soo maa?
Sii daa.
Horta odayga awow ah karaamo iyo sharaf korkiisa ha ahaato, hadal baan anigu kala soo dhex baxay hadalladiisii. Horta meesha hadduu xididka ay dhibaata dhex marto oo dagaal dhex maro oo gacmo layska jabiyo oo hawlo kale ay dhex maraan, horta wax Ilaahay abuuray oo nabad oo dhexdooda dhici kartaay ma jirto inay isnabadgeliyaan mooyaane xaqiiqda oo ay bannaankaa kala maraan waxaan ka ahayn. Laakiin diinta iyo dhaqanku waa kala labo, macnaha isku mid ma aha. Caqliyadeenna iyo diintu way kala duwan yihiin. Qofka fikirkiisa waxa la quman iyo diintu way kala duwan yihiin. Hadday meesha diintii soo gasho, marka gabadhan iyo wiilkan diin baa laysugu meheriyey, diin unbayna ku kala tegi karaan. Ree hebel iyo anaa bahalkii iyo waxa weeyaan maalinta weligeedu uu ku wareejiyo ninka qaba, waxaa weligeedii ah ninka qaba. Dhegaysta, unless uusan wax diinta ka baxsan oo xadgudub ku ah uusan ninkaasi samaynin. Waa wixii intaa ka baxsan haddii lagu soo Iikaadi, haddii lagu farageliyo.
Waa romantic batroolow.
Idiba dee cabaar waa musnaay baasha qaybsanee alow.
Horta aan dhamaysta dee, adeerow, aan dhamaysto. Adigu sheekh aan wixii kala furin baad adna
Ma maanta kalaamar badan baa sugaya odagii batrool ahaa Energy badan buu hayaa.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Maya, aan dhamaysto, hidaayad ilmaha
hadda shaqada soo galay.
Madaxweyne hadalka waa calisanaya, madaxweyne qaado dee sii daaye.
Ha, aan dhamaysto. Dhegeysta marka, les uusan ninkaasi ku xadgudbin wax gabadha ka furaya, haddii lagu xadgudbo oo ama qabiilism ama loo sheegto xadgudub kalaad samayso oo kanaad samayso oo gabadhan kaa furanaynaa, waxay noqonaysaa in diintii lagu xadgudbo sida runta. Ma garat? Khilaaf kastoo yimaada hadduusan diinta against ku ahayn ninka lagama furi karo. Waxay noqon iikaadi iikaadi inaad aan dhamaystate maanta oo dhan baan
Basroolow, su-aal diiniyana ku weydiina. May adaa ku weydiina, waa ka aamusan sugte. May su-aal diiniyana waayo, maadaama diin ka hadlaysid. Qofku hadduu waalidka iyo aabbaha ama hooyadaa u caayo, muuse kaa furmaynin?
Wa fiiri, culimada dib loogu noqonayo ma furmayso. Waxaa la noqonaysaa wax, fiiri, xadgudubka cayda iyo way kala duwan yihiin. Meherku waa wax laba shay oo kala duwan wey. Marka dembi wuu yeelanayaa qofkii, waalidkiibuu wax u caayay oo wax u dhimay, laakiin furitaankii waa gooni buu noqonayaa, wax ka duwan wey. Markaan kala saarno marka midna odayga waan kala soo dhex baxay aniga hadalkiisa. Wuxuu yidhi gabadha anaa ku daray. Haye, wuxuu ii sheegay inuu sharci Faransiiska leeyahay. Haye, been bay noqoto, been buu ii sheegay oo sharci la'aan buu ahaa. Haye, Ilmihiisa yar buu sharci ku raadsan damcay. Halkaa waxaa iiga soo baxday gabadha waxa loogu daray in gabadhu sharci ku qaadata ninka. Fiiri, sharcigii markuu been noqdayna in lagu yidhi ma qabaysid gabadha iska. Waa erayadan la soo baxay aniga, macnaha isweydiin caqliyadaydu ay ii sheegtay wey.
Okay, ma ka baxday?
Maya, de kama dhicina. Horta nin wax bartay oo maxaa khaldan in adeerow ninku markuu soo hadalka soo koobo oo uu dhaho dee iska soo dhigaa laga dhex galaa mo hadda wixii baad kala luminaysaan.
Hay sii daana. Hay hay ku soconaya Hadal inta haddaa noo sheegtay ku soco, laakiin waa iska dhegeysanayna, ku soco.
Haa. Haa, adigu nin wax bartay oo waxaa tiri waxbaan soo baadhay, waxbaan keenay.
Waa soo baaray. Arrintii baa wadaaba dee, laakiin ku soco, dhib male, dhamayso.
Sheekhi meeshii Haa.
Arrintii waa soo baaray, ku soco, sii daa.
Arrintiina de waa la beeniyey. Aad iyo laandheera laandheera.
War waxaas waa been, sii daa.
Marka waxaan leeyahay ilmaa rayaalo, anigu anoo dhinaca kalena ku xadgudbin, wiilkana u doodaynin. Wiilku wuxuu ku khaldan yahay waalidkii asaga. Fiiri, gabadh markaad guursato, hooyada iyo aabbaha waa waalidka. Hooyada iyo aabbaha oo kale ayay diinta kula siman yihiin. Waxna kama sheegi kartid xun, wax aynan raalli ka ahayn sida waalidka aadan ugu samayn karin ayaadan ugu samayn karin. Halka hadal xum la soo fadhiista, I agree inuu ku xadgudbayo, hadallo qadafa sheegayo, laakiin dheriga maxaa kulaylka ka keenay baa la yidhi. Waxa uu sheegayo wax nin raga xataa waali kara weeyaan. Because ilmaha layga soo riday, xaaskayga oon qabaa layga furtay oo nin kale lagu meeri, waa waxyaala xunxun weeyaan. Ma jiraan marka, ma Allahu yaclam, ma caddayn karna inay jiraan iyo in kale. Asagu wuxuu sheegaya wax jira miya? We don't know. Reerku waxay sheegaan wax jira miya? Maya. Halka shay ee keliya u baahanahay waxaa weeyaan wiilka iyo gabadha ayaa kala furay, jidkeese loo maray, intaa keli ah in culammada laga soo caddeeyo. Waana mahadsantahay.
Ahey, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin 4800, salluu calaa xabiibikum, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Niyahow, kelmad af carabi waxay tidhaahdaa: ida alxaqiiqatu takhtafi almakhluuq falan takhtafi can alkhaaliq. Xaqiiqadu hadday bini aadan ka qarsoon tahay, Ilaahay waxba kama qarsoona. Horta inagoo dhanba xaqiiqadan Ilaahay bayna ku og.
Isbitaalka haddii qof la geeyo kooma ku jiro, dhakhaatiirtu waxay ku dhahayaan waa dhintay, waa dhintay. Markay dhahaan qolka meydka la geynaa, qolka meydka marka hore laga dhaqaa, hore marka laga dhaqaa hore laga duugaa. Qofkaani muxuu u dhintay? Maxaa dila? Ha la baaro, ma jirto. Qofbaa maxkamad la geynaa, markaasiba afkaa jugla isku siinaa. Kow waxaa laga bilaabaaba la baari maayo qofkan dilkan inuu geysto maxaa u sabab ahaa, yuu waxaan u diri jiray fiduyeeshan, yuu xiriir la lahaa, shabaakadan waxay ka soo bilaabatay, telefonkeeda inta lasoo printigareeyo wixii ay dadkii la xiriiri jirta la baari maayo. Siday qabto aayadda hebel hebel ee qodobkaas qodobkaas, dil toogasha laga bilaabaa sheekada. Qoftaan inay fiyuda ma aaminsani. Waxaan kaloo aaminsanahay sida Ibre iyo UK oo kale yihiin, qof lagu shaqaysta inay tahay, qof la istimcaalay inay tahay, qof la adeegsaday oo lagu kaarta baxayo inay tahan aaminsanahay. Sababtoo ah maxaa loo boobsiinaa baaristan oo degdega? Maxay tahay oo dilka toogashada laga bilaabay? Inta aan ka naqaano baaris inta laguma soo gabagabay karo, go'aan toogashaha laguma qaadan karo, sidaan degdega laguma qaadan karo. Midda kale, yaa maxay maxkamadda nooga sheegtay ilmaha ay ka tegayaan haddiiba xaqdara xitaa loo dilo? Iyo horta laba gooro iyo dembi waa geysatay, laakiin haddii la dilo ilmaha yaa looga tegay? We have to know that. Marka baashu ani waa ka soo hadlay, caddaymo iyo brograama ka soo sameeyey. Facebookiga gala, sheekadaa dhanka bogta, sheekadaa dhan ka soo bogta, Facebookiga taga, YouTubekeyga taga, soo arka. Waxaan kaloo ka soo hadla maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorshihiisa qarsoon iyo farsamooyinkiisa waa ka soo hadlay. Facebooka taga, YouTubeka taga. Waxaa kaloo aan ka soo hadlay ee Oromo oo qaadanaysa dhulka Soomaaliyeed, xitaa Soomaaliya gudaheeda la wareegtay, Jigjiga iyo Goday Oromo la wareegtay, waa ka soo hadlay. Soo arka, soo fiiriya. Marka gabadha Allaha u naxariisto, laakiin cadaalad u baahanta. Gabadhan yarta ah Allaha u naxariisto, laakiin dhibaatada loo geystay oo dhan YouTube-kay kasoo fiirsada documentary iyadoo ah. Waxa weye arrimo waaweyn ooda filaynina ayaa jira, wax aadan fahmi karin ayaa jira. Meesha Mudug baa loosu laandheereeyaa. Sheekooyinka aan Mudug aan ka diiwaan geliyey waxaa ka mid ah nin jareeraha u shaqaynayay oo beertuu falayay. Markuu 2 sano iyo 8 bilood ku yeesho mushaarkii, iyo intuu dilo bannaan ku tuuray. Markuu yidhi waxayga sii mushaarkayga, 2 sano iyo 8 bilood u shaqaysanaysay, intuu dilo bannaan ku tuuray.
Sheekada aan ku
Baasaboorka yaa ka qaatay? Baasaboorka yaa ka qaatay?
Ilaa hadda caddayn looma hayo.
Yaa xiray? 3 bilood yuu u xiraa ilmaha aabbood.
Ilaa hadda meeluu ku xirayna ma maqal, in la xirayna caddayn looma hayo.
Naagtiis dhulbaantahiya.
Guruubyada marka sheekada aan kuu sheega, marka sheekada horta qaabka lasoo haysta kuu sheegaya, Daahiro. Mogta haddaad dee iska dhehaysid, mogta hayraac haddaa iska naqanayna gooni waa mogta aniga waxbaan xaqiijiyaa. Guruubyada laba gruub waa ogtahay. Yuusuf Kabaale in badan ayuu xildhibaan ahay. Reeruna ka soo jeedaa, reerka kuwa kale macnaha xilkaas ma helaan, isiga bisaa qaato. Xarashaa loo haayaa kow gruub Yuusuf Kabaale ku kacsan iyo gruub Cali Guudlaawe ku kacsan ayaa horta arrintan duulinaya. Waa arta waxaa laleeyahay macnaha isheeg wiilasha wuxuu kula dagaalay Cali Guudlaawe taageera ayuu u abiyusay ayay leeyihiin. Okay, haddii Ilaahay aan ka baqayno, wiilkan maarkana Ibra oo xalay aan lifekiisa saareynay wuxuu ka imaaday South Africa. Okay, South Africa uu ka imaaday. Haddana wuxuu ka shaqaysanayay waa darawal oo caragedisyada oo Yusuf Kabaal uu leeyahay ayuu ma arkino isheega ayuu ma arkino isheega ayuu darawal ka yahay. Ma
Haye.
Taas markii laga soo tago, wiilkan kalena meeshuu kala shaqaysanayay oo Jasiiro oo meelo goof weyn wuxuu leeyahay oo caragedis oo markino laga soo qaato carooyinka iyo kaawada iyo xisaabiyu ahay. Aniga sax wiilasha kale oo dhalay iyo kuwa adeerka u yahay iyo meesha way ka shaqeeyaan, dad badanaa ka shaqeeya meesha. Waa dhici kartaa in shaqo marka lasuu imaado in kastoo dee arbesledra amba macnaha shaqageliyahaaga oo kale iyo dee qofka madaxdii oo kale inuu abuse waa macquul baata. Ninkan nin xildhibaan oo dee dhiilal waaweyn howlo kale ku jiro, xildhibaanku wax ma ka ogaan karo, laakiin shaqada dhexdeeda dhib waa ka dhici karaa, Daahir. Okay, aniga haddaa shaqo iga dhigto, supervisor iga dhigtid, shaqaale waa abuse karaa, macquul way dhici kartaa. So ani ma dhihi karin wiilkan waa in shaqada dhexdeeda lagu abuse, waa macquul, laakiin meesha shaqo fiican oo mishaar fiican ay ku qaadanayeen, lacag fiican ay ka sameynayeen, of course meeshaas u ahayd. Taas waa midaas waay. Laakiin arrinta wiilkaa maqan siyaasadda ka dambeyso oo wallahi. Okay, Ibrana xalay waato live soo galo dhaha war anuu xor ba ahay, inkastoo Cabdullahi Diifle iyo rag badan oo saaxiibada Kushita Boy iyo ay leeyihiin war waa qoryaa lagugu haya iyo waa lagugu haya iyo dee haddaan ku dhaha ka hor Daahir waa afduubanta Yoweri Museveni afduubanta, macquul ma?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Ani horta warka maanta ani ma fahamsanin maanta xooggiisa. Waxaa iga dhaadhicisay Beelahiraan. Waxay tiri Yubos maanta iga dhintay. Maxaa kaga dhintaan dhahay? Waxay tiri wiilkan Ibra qolkiisa ayuu ka dheeri jiray soyda, saaxiibay ahaayeen. Markuu dhibka soo gaarana wuu ka sabtay, wuu ku digtay. Aniga laakiin informationka aan soo baaray wuxuu ahaa Muuse Ibraahim Afrax oo reer Ingiriiska ahaa, Xamar markuu tegin baasaboorka laga qaaday, 3 bilood xabsi in loo diray, naag uu qabo Dhulbahantaa in la dilay. Informationkaas aanay helay, waa daba joogaa weli, wixii waa baaraya.
Wax war lagu sheegay le waa soo ma?
Waxaa kale oon arkay wiilka gacmihiisaas markuu yidhi waa naxa.
Sax waay, kaawo ka shaqeynaya dee meesha, kaawada laga shaqeynaya dee meesha shaqa taa.
Tinki fayskan inuu kaawo ka shaqayhayo.
Meesha waa la shaqaysanaya, Daahir Calasow.
Maya, haddaan iguma jirin ma nimankan saas u egaa oo qabtaa ee dhagax jibi lele ee dhagax jibinayaan beer lagu tacbaay.
Yiri midaan kuu sheegayaa.
Na.
Daahir Calasow, midaan kuu sheegayaa, dhagax waa la jebin karaa. Fiir, care wiilasha mid kamid a waa darawal, okay? Qofka horta wudka xala qolkiisa saara aniga yarka darawalka Ibra haddaan isku xunnahay ama aan ku digta aniga isaga, okay? Laakiin mar walba ogow, Daahir, adiga laftigaaga ayaa familigaaga qayb kamid a gacanta ku haysaa. Been markaa sheegaya oo kuwa adeerada dhaleen, waxaa sheegaya walaalaha dhaleen yaa gacanta ku haysaa. Qofku kaa caban karaa, been nufuustuna kusoo riixi karaa, soo ma?
Wiilashaada waa isfahmi wey kartiin, isfahmi waa dhici karaa, laakiin ugu dambeyn waa heshiinaysin. Laakiin qof adiga, do you think adiga qarnigaa la joogo ayaa qof la adoonsan karaa ay kula tahay? Miga dhaadhicinaysaa, Daar Calisow? Qofka dagooda rabo Arsenal galaya, cidda aaminaysa yaa waay cunugkiisa inuu abiyiso. Shaqada dhexdeeda waa dhici kartaa in isfaham waa dhici karta wiilasha, okay, maadaama wiilashu wiilasha badanaa jiraan, kuwa adeero badan yaa jiraan. Shaqada waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qofood ka badanaa meesha ka shaqeynaysa, okay. Way dhici kartaa in cadaadis shaqada xaggeeda in imaado, ay iyagu wiilashu ay iscadaadiyaan, way dhici kartaa, kuwa adeerku yahay oo kale iyo kuwa
Gabadhii Hodan ee toogashada lagu xukumay see u aragtay?
Aniga adag kugu fikir ah, waxaana fikir kula ahay baaritaanka wax badanaa jiro oo aniga oo maxkamadda aan qaladaada ku arkay, inkastoo aan dhamaysan oo qayb bas dhegaystay, laakiin waxay ahaaday markii fiidiyoyada u duubi jirtay in la ogaado horta kow. That is very important. Fiidiyoyadan ay dhahayso waa tanaa, ay dhahayso anu ma baqa markay leedahay, yay u duubaysay inaan ogaana rabna anaga. Okay, maxkamadda in la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo xumo, laakiin waxaa u baahan nahay faahfaahin ballaaran maxkamadan deg dega lama
So early waay, fiiri, so early waay.
So early waay, so waxaan u baahannahay marka
Qof saas looma xukumi karo. So easy, so early, qof saas looma xukumi karo.
Ha, maadaama ay waxay dil yihiin, waxaan gabadhan la dilaayo ma ka ganacsan jirtay?
Midda kale, fiiri, Soomaaliya, fiiri, Soomaaliya inay dhibaato ka jirto waxaa ka ogaahay ilmo yar haysta oo murjuq ah. Waa la dilahaa la yidhi, cabbahana xabsiyaa loo dilahaa la yidhi, saas lagu kala wadaa la yidhi. Ma guri kale ay degan yihiin ilmihii yaryar ayaa maxkamadda maxay u xukuntay? Haddii hooyo la dilay, dowladdu maxay ku leeyihiin? Yaa damaanad qaaday? Waxba ma la isweydiinayo. Okay, meesha naagtan waa la arkaa, dhakhtar ma la geeyey, ma la soo hubiyey maskixiin?
Horta Daahir, Daahir, hal mid
Sameynaya. Ha, say qabtaa hebel hebel. Marka halkaas ka fiirinay qodobka 60 iyo 60-kii ee bababababa dil toogasho ah, odaga xabsi, waa maxkamadda noo xiranta. Aawa
Hal midaa jirta. Sax, hal midaa jirta, laakiin Daahirow, waxa kale oo Soomaaliya ka jiro oo waxa weeyaan in la ogaado ah, horta dilkan waa traditional, waa dhaqan waayba. Dugsigaa la isku dilaa, iskuulka taa soo dartay gacanta taagana la dhihi jira. So msa beena sheegay ama dhigaa waa lagu leeyahay, waa dabada laga tumayaa. Dugsiga waa lagugu dilayaa, gurigan waa lagugu dilayaa, qofba qofku ka weyn buu abiyisaa. Hadda ogta waxaan rabnaa marka waxaa wax dhaqan caad waaye. Dugsiyo badan laisku dilaa jiro, iskuulaad badan laisku dilaa jiro. Maxaa la dhihi jiray isheeg, waxaa la rabaa in arrin oo annaga dhan aan ka wada dhiidhin inay noqoto oo dilka in la joojiyo. Horta qofkii isu cabsanaya wax baranaya lama rabo. So gabadhan maadaama fiidiyo ay duubi jirtay, fiidiyo horta maxaa lagu qaban jira fiidiyodan la dilaayo gabadhan? Dad waxaa jira jecel dadka la dilaayo, mogta?
Aniga hadda information hayaa. Gabadhaana dee uur bayba lahayd, caddaynta anaa keenay hawshan aan ku jira.
La dilay?
Gabadha la dila, haa, Saabrin uur bay lahayd, Allahu naxariisto.
Marka un ku naceebeyna camala loo dilay miya?
Maya.
Unugina
Qofshaa tiim dhan waa shabaakad dhan waay. Naagtan xitaa waxay samaysaa, naag shaqaale u ahaa jirtay ee intay dishay cunugeedana haysataa.
Gabar holo shaqaale u ahaa jirta kaw ka siis.
Haa, cunugeedana waa haysataa. Marka waa shabaakad, shabaakad waay, maaha ciida kaleed ma aha.
Iyada dhashay Okay. Sax.
Waa shabaakad. Marka ani waxaan qabaa hawshaasoo dhaha la gudagalo, maxkamadeedaan wadanaya, qeylaas ku ognahay jooji ibradhaaf.
Ma Ibra waa wata aniga, laakiin arrintan kiiskan Daahir Cali Subow oo Ibra iyo Yusuf Kabaalat kole waa istaqaaniin, ma wacdagtiga Yusufa mala hadasha?
Yusuf aniga abtiga waaye, waa ka baqay.
Hadda waayahe, Cabdullahi Diiflaha naqanine, wace bal wareyso isiga, waa istaqaanin.
Maya, Yusuf baa ka suurtoodaa intaan ka aqaano, waa nin madax adag waay.
Okay, Soomaaliya qarnigan 2025 lagu jira qof ma la abuse karaa?
Kaa kabaalo dhan waa abuyis Yusuf, kabaalo dhan qof kabaala ma dhaqaaqi karo, qofkaasta weydii. Kabaalo oo dhan madax uga taagan yahay. Anu marka ma diidana madax uga taagnaado, laakiin arrintan soo laabatay.
Intuu ku dhihi hadhow hadduu ku dhaho, hadda uu ku eedi doonaa, waa isqaban doonta, wuxuu ku dhihi doonaa ma anaa soo wacday oo wax may weydiisay.
Dawsa, thank you, George. Ani may ani wax maba ka sheegin ba, ani waxba ka sheegay ba, waxba ka sheegin ba ani. Laakiin ani baarisan sameeyey ee odaga oo Ibra iyo aabbahood Ingiriisku joogay, Soomaaliya looga yeeray, baasboorkia laga qaaday, 3 bilaa la soo xiray, naaguu qabo Dhulbahantaa waa la dilay. Informationkiisa daba jooga, xaqiijintiisii iyo inaan farfaydh gareeyo aan daba jooga, waana wax iska caadiya.
Ama se weligii dibadda bixinba adaga.
Waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul, waa ogaan doonaa inay beenta waa macquul.
Aad umaasan tahay. Aniga maxaa la dhihi jiray, group iisoo dir, life fastigan u tartamaya aniga. Maxaa la dhihi jiray, marka insha Allah
Haye, hadda group usoo dara. Haye, haye, asalaamu calaykum.
Haddii hadhow live soo xirtin imo, insha Allah. Haye.
Haye.
Salaam.
Macluumaad badan baa soo helay gabadha. Arrintan arrin weyn bay ahayd. Kow, warkayga qaata. Saabiriin ur bay lahayd, Allah u naxariisto, Allah u raxmado. Yaa u yeelay? Xogteed baa laydin hayaa. Yaa kula jira gabadhan? Macluumaad baa soo baxay oo Hodan ku saabsan dadka kiiska la waday. Warbixinno dhaadheer baa soo baxay, xog dheeriya baa la helay. Maxaa loo boobsiinayaa kiiska? Warkeedaa laydin hayaa. Okay, maxkamaddu hadday tiri toogashaan ku xukumay, dhakhtar ma la soo marsiiyey gabadhan inay waalan tahay, inay fiyowdahay? Maxaa caddayn la hayaa? Gabarh baa tiri daaway qaadays, daawada dhakhtarkee soo qoray? Gabadhaani ma qolo yaro reer Maxamuud le ay ka dhalatay oo loo dilayaa? Odagu ma reer Maxamuud baa? Gabadha dhimatayay ahayd ma reer Mahad bay ahayd? Xog baa soo baxda, xog. Maxaa kiiska loo boobsiinayaa? Okay, Hodan baa dil lagu xukumay, odagina hal sanoo xarigaha lagu xukumay. 12 carruurna way ka tagtay. 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? 12-ka carruurta maxkamadda maxay u xukuntay? Haye, shabaakadda kiiskan ka shaqaynaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxaan naagtaani waa la dhex maray sidii ilmihii shalay oo kale weeye. Waa la dhex mara naagtaani. Shabaakadda kiiskan ka dambaysay oo arrintan abaabulaysay maxaa loo soo qaban waayey? Waxyaaba aada ogeyn baa socda. Gabadha maxaa loo dilay? Sabab loo dilaa jirta gabadha oo loo boobsiiyey ayada saysan kiis weyn u soo bixin. Sabab loo boobsiiyaa jirto oo loo adeegsaday Hodan inay boobsiiso. Yaa meeshaan yaalla? Baaris baa socota. Shabaakadda arrintan ka dambaysa lama taaban karo. Gabadh dhimatay, Ilaahay u naxariisto, yaa weeye cidda uraysa? Maxaa loo baari waaya? Dhaktar loo geyn waayo? Maxaa loola carar in loo duugo? Maxaa keenay? 100 howloodaa soo baxday, 100 arrin baa soo baxday. Wiilashi Xamar ee shalay Yuusuf Kabaallo ee mataqaanaa ee lagu eedeeyey, aabbahood baasaboorkiisi yaa jarjaray? 3 bilood yaa xidhay aabbahood? 3 bilood aabbahood yaa xidhay? Naagtii uu qabay aabbahood ee Dhulbahanta yaa dilay? Maxaa loo dilay gabadhii uu qabay aabbahood? Muuse Ibraahim Afax naagtii uu qabay yaa dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay odaga? Maxaa loo xiray? Baasaboorkiisa Ingiriiska maxaa loo jeexjeexay? Arrintan waa arrimo adag waaye. Haye, maxkamaddan maxay gabadhan hadda tan aan ku soo laabto. Hodan markay hadlaysay wejigeeda yaa fiirinaya? Way qasbanta. Shabaakad baa meesha joogta. Hodan way qasban tahay, indheheedan ka arko, wayna waalan tahay isla maskaxiin xitaa inay xitaa waalan tahay. Dadka daroogaa la siiyaa, dadka waa la waalaa, dadka waa la adeegsadaa. Waxyaaba badan la ogeynaa jira. Okay, odayga hal saan lagu xukumay.
Habartina toogashaa lagu xukumay. Maxkamaddu 12-ka cunug ay ciddaan haysteen noloshooda maxay ka ogta? Maxay u xukuntay maxkamaddu? Ma tiri habarta waa toogashaan ku xukunna kow, odaga hal sanaan ku xukunna labo, maamulka Puntlandna wuxuu la wareegay oo kafaal lagu xukumay inuu kafaalo qaado, ama maamulka Gaalkacyo ama maamulka Mudug ee Puntland, in ilmaha la kafaalo qaado, noloshooda dowladdu ay la wareegto intuu aabbood ka soo baxay.